Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan, war Cabdiraxmaan oo yara kaadi, haddaan soo galay, sug sug sug, haddaan soo galay, bal sug. War maan ka qabtaa? Waan ka qabanaya, bal sug. Hadda barnaamijka haddaan soo, war barnaamijka haddaan barnaamijka live-ka soo galay, ma ku soconaysaa Ceeleeye? War yaa Ceeleeye, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Halow, war waa la fiican yahay, ii waran, fiican tahay?
Iska waran. Waa Ramadaan mubaarak.
War haye,
Waar waan fiicanahay, see fiican tihiin?
waa la wanaagsan yahay, live-aan ku jiraa, haddaana bilaabay, adaana isoo.
Waar waa fiican.
Halow, dee adaaba isoo mama bilaabin.
Anaa ugu horeey.
Asalaamu calaykum waan ku maqlaa si fiican.
May maqashaa? Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, ku soco.
Waar soo ma maqashi?
War waa lagu maqlaay, ku soco, maxaa cusub?
Waar waan fiicannahay. Waar waan fiicannahay dee, aad baan anaku aad baan dee iskaga maxay daanay aad u kaliil yar baan iska joognaa.
Haye haye
Cadaalad darradani dee nidaamka cadaalad darradani iyo dhibaatadani maxay haydaanay uu maamulka maxay haydaanay PP uu ku samaynaya shacabka annagana dee waan arkaynaa.
haye,
Nabadgelyadu waxay tahayna waan arkaynaa oo waan arkaynaa.
ma wax cusub, ma wax cusub?
Dadka walaalaheena aan kala maarmaynin ee maaragtay jaarka aan nahay oo maaragtay xumaan adag naga abuuranayo sida nimankan Canfareed ee xumaanta adag naga abuuranayo, walaalaheenii kale ee aan isku halaynaynay ee maanta isku garabka ahayn ee maaragtay Orome ee dulunka yaqaana ee dulunka ee loo geysan jiray yaqaana ee jaarnimada iyo walaalnimada iyo wanaagga maxay haydaanay aan ku wada ganacsanaynana, dee maxay haydaanay nin kastiba uu gacan toglaynaya, adiguna intaada ka qaaday malaha leeyihiin, ma garad.
Haye haye, dagaalka Oromadu mayna soo gaadhay? Dagaalka Oromada lagu qaaday, Abiy Axmed uu ku qaaday Oromada, xaggiina ma soo gaadhay?
Annaga ma soo gaadhina meeshani biyo kulul. Daraasad baan ku sameeyey xogtii.
Haye
Niman inay Doctor Abiy taageersan yihiin iyo in kale ma aqaano.
haye
Dadka Oromada maxay haydaanay xuduud kasta oon leenahay iyo meel kasta u dambaysa oo aan leenahay waan isdhex fadhinaa, waan isdhex joognaa oo waan isla joognaa.
haye
Dadka ganacsanaya walaalahayana diyaar uma ahin ee maaragtay masaakiinta diyaar uma ahin dagaal inay lagu soo qaadaan, laakiin xoogagaa la adeegsanayo.
haye,
Kolba meel bay ku jirayaan, ma garad.
aad iyo aad,
Marka maxay haydaane dadka walaalaheena ee Oromo ee jaarka aan nahay ee masaafada dheer aan jaarka nahay een isku duuban nahay, in maxay haydaane nana kala dilin oo la isku keen dilin oo walaalkeenna aan ahaano oo jaarkeenna aan ahaano oo wax isla cunno oo wax isla qasbano sidaa iminka.
aad iyo aad, yaan la isku kiindilin.
Inaa maxay yaan ka codsanaynaa idinkuna fariintaa inaad tabisiin.
May, waan tabinaynaa insha Allah. Maaragtay, Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu colaad meel kastaba Oromada uga sameeyo.
Annagu waxaan leenahay, dhegeyso, annagu waxaan leenahay nidaamka maanta yimiday waana dulmay dowladda Itoobiya, nimankii kale Tigray, kullu nimankii wakiilalka Canfarta ahaa ee jaarka aan ahayn ee fursadana noo siiyey, weliba dowladdu fursadda adag ay siisay inayna dulmaan,
Haye, Mr Batil, may soo wacdidaa telefonkayga?
inayna garab joogsadaan oo nagala hadlaan oo dadka dulunka uma qalmaan walaalaheyna inay yidhaahdiin bay ahayd aqliilaha maxay ahaydaan bagadhayga dhallinyarada Oromada, aqoonyahanka siyaasiga Oromada, madaxda Oromada, ee dadka gubanaya ee walaaleeda jaarka aan nahay ee maaragtay sidaa inaa loo gala ma ahayn inay yidhaahdiin bay ahayd, ma garato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maxay haydaanay qulna cid ka aargoosato ma jirto, shacab Ilaahay badiyay oo dhulu dhigana cid ka aargo.
Wuu kaa yar gogo'ayaa Mr Adan, waa halkanaan kugu soo qoraya Mr Badel, Mr Bedel. Telefonkayga halka Facebook ku dul qoran yahay, waad soo wici kartaa. Anigu de ma arag markaad ii soo qortay. Ninka telefonka ayaa ka joogjoogsaday. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wuuna ku jira, hadduu ku soo noqdo waan u dhammaystiraynaa. Waxa weeyaan, maaragtay, Abiy Axmed meel xun buu wax ka bilaabay. Abiy Axmed godkiisii daad baa ugu soo galay. War wuu kaa go'aan u malaynayaa, wuu kaa go'aan u malaynaya, waa networka ka yar xun. Abiy Axmed godkiisii daad baa ugu soo galay, waayo meel xun buu wax ka bilaabay. Saad wada ogsoontihiin, maanta Ola waxay qabsatay magaalooyin waaweyn bay qabsatay, hubkii ugu casrisanaa ee maaragtay ciidanka Faashista Abiy Axmed ay lahaayeen wuu gacantay ku dhigeen. Xaaladdu way ku xun tahay, baad dhegeyso, xaaladdu aad iyo aad iyo ugu xun tahay. Abiyi Naftanya ma aragtay meel xunbuu wax ka bilaabay. War ka joog oo ma aragtay dadkan waad ka dhalatay baad leedahay, waan ka dhashaad leedahay, ka dhaaf dhibaatada iyaa lagu baryayay Abiy Axmed. Baryadii iyo qariyaay bay ku dambeysay. Maanta Oola waxay koontarooshay magaalooyin waaweyn, ma aragtay, ciday u joojinaysana male. Kolka maaragtay Abiy Axmed isagaa ka bilaabay meesha xun, isagaa ka bilaabay, wayna ku soconaysaa. Waree aad baad ii tahay, maxaa ii soo wici? Messengerkaa ka soo wici lahayd ama maalkii baad ka soo wici lahayd, Mr Bedel Aadan. Baad dhegeysta, wiilashii Soomaaliyeed waxaa ilaa hadda la sheegayaa 20 inay dhinteen, 36 ciidanka Liyu Booliska iyagoo dhaawaca la qabtay oo la hayaa. Liyu Boolisku aad iyo aad bay ugu xaaqmeen meesha. Maaragtay kolley warkaana waan wada dhegeysan doonaa, waa warku waa af Oromo, waana idin dhegeysiin doonaa. Ciidanka maaragtay Abiyi Oromo ayay ugu badan yihiin, habase ahaatee Oromadii dhammaan waxay yidhahdeen dadka iyaga ma laynayno, oo la isu wada dhiibeen macal hubkoodii macal waxoodii oo dhan. Abiy Axmed godkiisii daad baa ugu soo galay. Halka uu ka bilaabi lahaa wada hadal iyo heshiis, halka uu ka bilaabi lahaa halkaasuu galay Abiy Axmed. Baad dhegeysta, Abiy Axmed itaal meeshuu dhigo iyay noqon doontaa Oromo, laakiin marnaba Oromo lagama adkaanay. Oola waa Oromo, Oromona waa wada Oola. Taa dhegeysta, Abiy Axmed been buu sheegayaa. Cid Oromo oo taageersan haba yaraatee ma jirto. Qashinka uu isku soo urursaday ee maaragtay wax alla wax dhalay la garanayn ee maaragtay wada naftanyaha dee ha difaacaan, laakiin Oola waa Oromo, Oromona waa Oolo. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Waxaan wada dhegaysanaynaa warka maanta maaragtay meel Booliska Soomaaliyeed dhibaatada soo gaadhay. Annagu de maaragtay ma odhanayno, maaragtay kuma farxayno dhimashadooda, laakiin Liyu Boolisku 20 hadda waa dhimasho, meel 26 waa dhimasho.
Waan jaraan lolaa jiru fakkaata. Waraanni Bilisummaa Oromoo WBOn lola mootummaan Biltsiginnaa irratti bane kana ofirraa qolachuu qofaas osoo hin taane, lola kana irratti ammoo olaantummaa guddoo argachuudhaan diinas rukutee Oromiyaa keessa baasaa jiraachuu himee jira Waraanni Bilisummaa Oromoodha. Kana malees ammoo waraana Biltsiginnaa kan karaa lixaatiin magaalaa Naqamtee konkolaataa 10 oliin seentee turte ammoo meeshaawwan garaagaraa fi saree qabattee deemtu. WBOn ammoo erga qeerroon leeqaadhaa daandii itti cufee booda hordofee tarkaanfii irratti fudhateen hedduu fixuudhaan kan hafan ammoo
Jabaadha, jabaadha, qeerroo qarreen biyya keessa
Sani ilmaan Oromoo bakka jirtanii qeeroon karaa cufuu qabdi. Karaa mootummaa nafxanyaa waraanni isaanii deemu hunda cufuu qabdi qeeroon.
Humni addaa naannoo Amaaraatii fi Sidaamaa bobba'aa jiranis Waraana Bilisummaa Oromooti.
Qaamni si ergee jira. Kaleellee si erguu ture.
War waxaan de waa maxay dee balaadan meesha soo dhex galaysa bal sugaato warka inaan dhegeystiyaan rabay moog.
Meeshaawwan garaagaraa fi saree qabattee deemtu. WBOn ammoo erga qeerroollee humni addaa naannoo Amaaraatii fi Sidaamaa bobba'aa jiranis Waraana Bilisummaa humna addaa naannoo Somaalee 24 ta'an WBOn ajjeefamanii 30 ol ammoo kanneen caalan madaan meeshaawwan garaagaraa fi saree qabattee deemtu. WBOn ammoo erga qeerroon leeqaadhaa daandii itti cufee booda hordofee tarkaanfii irratti fudhateen hedduu fixuudhaan kan hafan ammoo
Jabaadha, jabaadha, qeerroof qarreen.
Fi Sidaamaa bobba'aa jiranis Mooyyaalee keessatti miseensonni humna addaa naannoo Somaalee 24 ta'an WBOn ajjeefamanii 30 ol ammoo kanneen caalan madaanii jiraachuu WBOn kibbaatii simii jira.
Okay, ciidanka Liyu Booliska 20 waa dhimasha leeyahay, 30 iyo wax ka badan waa dhaawac, gacanta oolay ku jiraan. Maaragtay kolley ninka dhaawac ee oola u galaa way daweynaysaa oola. Oola ma dilayso. Oola waxay og tahay ummadda Soomaaliyeed inaan dad walaalaha nahay, in dadkan Liyu Booliska lasoo khalday Oo maaragtay meel khalada la keenay oo la way iska og tahay. Ma dilayso ninka ay gacanta ku qabato, maaragtay dawadiisa iyo cuntadiisa intaba iyadaa maaragtay kafaalo qaadaysa. Oola way og tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo inay dad walaalaha yihiin oonan kala maarmayn. Waan kusoo wacaya, anaa kusoo wacayaa Mr Bedel. Balaad dhegeysta, Liyu Booliska Soomaaliyeed annagu waxaan uga digaynaa horta arrinta Cagjar uu wado, Mustafa Cagjar iyo faashista Abiy Axmed ay wadaan, marna ma suurtogalayso. Waxa ay wadaan inay Oromo iyo isku dhuftaan Soomaali, never inay dhacdo. Ummadda Soomaaliyeed way ka dheregsan tahay, ummadda Oromona way ka dheregsan tahay. Waxaan tuutaha loo xidhay ee maaragtay meesha yaacaya ka wakiil maaha Soomaali, Oromona ka wakiil maaha, taa ogsoonaada. Ha kolka annagu waxaan leenahay guusha maanta Oola ay gaadhay maaragtay waa guul sii socon doonta. Magaalooyin badan baa la qabsaday xagga Walaga, Shawo gudaheeda, maaragtay dhinac kastaba. Ma noolo faashista Abiy Axmed, haba yaraatee ma noolo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa haddii wiilashiinu ku soo dhintaan halkaa in aad maaragtay Cagjar aad cunaha qabataan. Oromaad dishay iyo waxaa sheekada inaad intaad dhaaftaan Cagjar aad cunaha qabataan baa loo baahan yahay. Baa dhegeysta, Liyu Booliska Soomaaliyeed isagaa tegey, isaga ma ha la qasbo ama yaan la qasbin, isagaa tegey halkaa meesha dab ka huray. Kolka waxa weeyaan ehel waxay leeyihiin Liyu Boolisku, ehel bay leeyihiin. Ehelka ummadda Soomaaliyeed qolo kasti dadkaaga inaad u dardaarantid oo tidhaahdid ma aragtay ha tegin wiilkayow, iskaga har meesha dagaal baa ka socde. Dagaalkani waxa weeye Badweynta Hindiya, Abiy Axmed kama baxayo. Badweynta Hindiya baaldig baad ka dari oo dhammayn ma dhammaynaysa. Dagaalkani waa dagaal Oromo lagu qaaday. Baa dhegeysta, dagaalkan Abiy Axmed waa dagaal Oromo lagu qaaday, Oromona ma dhammaanayso. Baa dhegeysta, Oromo waa Badweynta Hindiya, ma dhammaanayso. Abiy Axmed wuxuu ismoodayaa inuu Oromo ka adkaanayo. Oromo marnaba kama adkaanayo. Abiy Axmed Oromo wakiil mu ka yahay? Kama aha. Abiy Axmed waxa weeyaan cadowga keliyaata ay Oromo leedahay Mililig markii laga tago, Mililig markii laga yimaado, cadowga keliya cadowga Mililigna ka daray waa Abiy Axmed. Kolka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in aad maaragtay dadkiina wiilashiina la dardaarantaan.
Booda hordofee tarkaanfii irratti fudhateen hedduu fixuudhaan kan hafan ammoo
Jabaadha, jabaadha, qeerroof qarreen biyya keessa manguddoo.
Fi akkasumatti illee jiddu galeessa Oromiyaattis humni addaa naannoo Amaaraatii fi Sidaamaa bobbahaa jiranis waraana bilisummaa Oromooti.
Raamii si ergee jira, kaleellee si erguu ture, amma si ergee jira, hin beeku.
Ammoo dhiyeenya kana labse keessatti hirmaatuudhaaf ammoo kanneen bobbaafamanidha. Humni addaa naannoo Somaalee ajjeefamanii fi madaan kunneen ammoo osoo imalarra jiranii marfata oboo keessa ammoo seenanii akka oboon isaan fixee jirutu himamee jira. Waraanni bilisummaa Oromoodha. Waraana mootummaan Abiyyi Ahmad giddu galeessatti bobbaasa jiran qofa otoo hin taane ammoo kibba Oromiyaa fi gama kaaniin lixa Oromiyaatiinis humnoota naannolee adda addaa kan mootummaan Abiyyi Ahmad bobbaasaa jiru WBOn akka baala mukaatti harcaasaa jiraachuu simaa jira. Humni addaa naannoo Somaalee kibba Oromiyaa gammoojjii Boonaa keessaan ammoo galee waraana bilisummaa Oromoo WBO balleessuudhaaf bobbees guutummaatti badaa jiraachuu. Gama kaaniin ammoo
Liyu Booliska Soomaaliyeed inaad isdhiibtaan ood isu dhiibtaan Oola, wax kaloo idiin bannaan ma jiro. Oola inaad isu dhiibtaan oo tidhaahdiin war annaga waana la soo qasbay, Mustafa Cagjar iyo Abyood Kaasaun baana soo qasbay, maaragtay annagu Oromo nacayb naguma jirto, maaragtay naga raalli ahaada, isuna idhiibtaan iyaa loo baahan yahay. War accept igu samee Mr Bedel, Mr Bedelow, accept dhade, accept maadan odhan dee. Aniga eeg, waxaan kuusoo diraa gacan baan kuusoo diray. Okay, hay, haddaad tidhi hay. Kolkaa maaragtay anigu Liyu Booliska Soomaaliyeed waxaan leeyahay ta idiin bannaan oo quraati waa inaad isdhiibtaan. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haye, ku soco. Maxaa cusub ood haysaa?
Waxaan ka hadlayaa arrinta, ma garanaysaa, xaaladda Etoobiya.
Codka iska yare kaa dambeeyo, cod kale kaa dambeeye.
Anaa kugu soo celinayso, meel buuqalan ku jiraya, meel fiican baan tegaya.
Haye, kolka Liyu Booliska Soomaaliyeed dad walaalaa nahay. Haddaad Soomaali tahay, haddaad Oromo tahay, annagu isku mid baan nahay. Nafar wax yani noo kala duwan haba yaraatee ma jirto. Isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku dad baan nahay. Liyu Booliska Soomaaliyeed annagu waxaan ugu baaqaynaa in ay isdhiibaan, ile kolley waa laydin qasbi oo maaragtay qasab baa meesha laynagu geyn, inigoona rabin rabitaankiina oo maaragtay lama ogolaanayo. Laakiin anu waxaan odhanayaa ha ku dhimanina meeshan. Ta ugu horeysa, isku hadaf baan nahay. Xorriyad baad rabtaa, ummadda Soomaaliyeed inay xorriyad hesho iyay rabtaa, Oromana inay xorriyad heshay rabtaa. Weligeen in nala guumaysto waan kasoo wada horjeednaa, haddaad Liyu Boolis tahay iyo haddaad maaragtay aan Oola tahayba. Kolka annagu waxaan leenahay Oola xaq bay u dagaalamaysaa, Oola ummaddeeda u dagaalamaysaa, Oola wadaninimadeeda u dagaalamaysaa. Maxaad adigu u dhimanaysaa adoo Liyu Boolis? Isweydii, ma waxaad rabtaa in Oromana la guumaysto, Soomaalina la guumaysto? Taasaan u dagaalamay maad odhan. Waa ka lagu leeyahay shareeratada iskuulka ma.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi barakatu. Maxaa Abdiyo, ku soco.
Waan ku salaamayaa horta Axmedow, barnaamij fiican baad ka hadlaysaa.
Hay.
Oromo iyo Soomaali inay walaala yihiin waa wax xaqiiqa oo jirta.
Aad iyo aad.
Wax maanta samaysantayna ma aha, weligeed wax soo jirtay wey.
Aad iyo aad.
Dad isku dhex jira weeye dadkani, dad walaala oo wada dhasho, wiil iyo abti iyo seedi isu aweeye.
Sax.
Waxaana dhalasho dhabaaba ka dhaxaysa oo hadee waaba taqaanay, ma garanaysaa, jabhadda Oromada Sheekh Jaarre iyo Sheekh Ibraahim Bilisa iyo waa taqaanay masaldayaaga meesha ay ku jiri jireen, waad garanaysaa.
Taariikhda Soomaaliya iyo Oromo lama soo dhamayn karayo, ku soco.
Wax aanu ka sheekayn karna maa, taas waa saas wey. Waxaan leeyahay marka oon leeyahay ninkan Mustafa Cagjar ee maaragtay Amxaarada raacsan yuuna idin sababin, gabdhihiina asayaan loo xidhin, shaksi Oromo oo ashahaadanayo muwaxid oo laa ilaha illa rasuulullah ha dilin oo ha ku dhagaroobina, idinkana yayna idin dilin, diida amarkiisa yuuna idinku socon Liyu
May diidi karaan?
Haddii la idin qasbana Ma diidi kartaane, baabuur baa laydinku guro, waa laydin qasbiyo.
Ma diidi karaan. Ha isdhiibaan, ha isdhiibaan.
Ha dagaalamine, aayara waa walaalihiine, iyaga u taga, iyaga u taga.
Idinma taabanayaan.
Aayara u taga.
Imika maanta waxa la Eeg maanta
Biira. Buuraleydiina gala, la noolaada. Shalay waad ogeydeen oon laf siday ku dagaalamaysa. Aayara intaad u tagtaan buuraleyda durdurka jalalalaqda kaya ee masnada intaad gashaan, idinka oo xaq u dagaalamaya inta oo Oromo bilisuma bay tiri, Oromaa tiri xornimo yay Oromo doonaysaa inay calan qaadato, innaguna weligeen taasaynu doonayn. Waxaa weeye sabab aad ula dagaalantaan jabhaddaas Oromo ee Oola ma jirto. Waxaad ogtihiin shalay markii ONLF halgamaysay, waa kuwii gorgaan idinku imanayey, waa kuwii dhulka idinla joogay, waa kuwii idinla halgamayey, waa kuwaynu isku siyaasadda ahayn. Wax laysugu keentiri karana maba jiraba. Mustafa Cagjar iyo ina tuurtuuro amarkooda diida, annagaa idin lehe diida. Wiilashannadaan la hadlayaa xaq ahaa ee maaragtay wadaniyiinta ahaa ee qalbiga fiicnaa, diida nimankaas.
Sug waan kaa
Colaad bay inoo beerayaan. Waxay rabaan shacabka basaska saaran in manje lagu dilo, Oromo ku disho, in iyagana dhib loo geysto, innagana isu geysano, innaga dhiiggeenna isku daadiyeen bay rabaan. Waxaan idin leeyahay hawshaa ka fiirsada. Intii la qasbay ee la qaadayna aayar buuraleydaa gal, jannadiiba jannadaa ku jirta, jannadaad geli. Adoo gaaladaa la dagaalamay haddaad dhimato jannadaad geli.
Okay, Maanta
Buuraleyda Oromiya gala, iyaga u taga, madax bay idiin samaynayaan, la soo halgama iyagoo soo raac.
Okay, Maanta Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Saasaan idin leeyahay. Waa ku salaamaya Axmedow.
Bal aad dhegeyso, Liyu Booliska annagu dhimashadooda waan ka xunnahay. Haddaan Oromo nahay kuma faraxsanin wiil Soomaaliyeed inuu ku dhinto wax bilaa macni ah oo wax alla ujeedda uu leeyahay aan la garanayn inay ku dhimato ummad Soomaaliyeed. Horta waan ka soo horjeednaa. Baad dhegeyso, qofka Soomaaliga waa walaalka. Maalinka ay dhibaata timaado Soomaaliya iyo Oromo waa isku meel dhibkoodu. Taa waad wada ogsoontihiin. Amxaara innagayna eryanaysa, midna shiritaama odhanaysa, midna gaalle odhanaysa. 1977 waan wada maaragtay, waan wada dagaalamaynay. Maxaan u dagaalamaynay? Adoo af Oromo ku hadlaya, adoo af Soomaali ku hadlaya, sawkaan qoriga sidanay aan dagaalamaynay. Maxaanse u dagaalamaynay?
Dadnimadeenna iyo dhiiggeennu inuu meel ka yimid taasaa kuu caddaynaysa. Maanta wiilka Soomaaliyeed muxuu ku dhiman inta uu tago Baale, inta uu tago Oromiya gudaheeda? Ma odhanayaa anigu Oromaan soo laynayaa? Aqligu waa sidee? Ma aqligaa naga guuray? Yaadse u dagaalamaysaa adoo Soomaaliya balukaadiyo? Ilaan waxa lay dameerelay waa isku dan, Soomaali iyo Oromo waa isku dan, hadafkoodu waa mid, inay gumaysi ka hoos baxaan oo quraata iyo u dagaalamayaan. Maanta kani la adeegsanayo ee maaragtay faashista Abiy Axmed adeegsanayo ee Soomaaligii, hadduu isweynay au maaragtay isweydiin waayo hadafka ummadda Soomaaliyeed halkuu u jeedaa, uu is odhan waayo, rasaas baa yaa ka dambaysa. Waad arki doontiin 20-kaa nin ee maanta way dhinteen laleeyahay, maxayse ku dhinteen? Anigu aad baan uga xumahay. Waxaan af Soomaali ugu hadlayno een maaragtay ummadda u baraarujinayno wax kale ma aha, inaan dhimashada ka reebno, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu Oromo yahay, inaan dhimashada ka reebno, xumaanta aan ka reebno, taan weeyaan. Af Soomaali odaygan yar meesha inta soo fadhiisto iyuu maaragtay af Soomaali ku hadlaa. Muxuu ugu hadlayaa? Labadan ummadood inayna dhib soo gaadhin baan anigu meesha uga hadlaa. Baad dhegeyso, inkastoo maaragtay dhawaaqaygu meel gaadhay, uu iska yaryahay dhawaaqaygu. Baad dhegeysta, inuu wiil Oromo uuna ku dhiman bilaash iyaan maaragtay maalin kasta usoo galaa oon waqtigayga u siiyaa. Wiil Soomaali inuuna bilaash ku dhiman iyaan waqtigayga maalin kasta aan maaragtay hal saac aan bixiyaa oon idhaa u haneeyaa labada ummadood. 20-kaa wiil ee maanta dhintay iyo 30-ka iyo wax la jira, ilaa 40 baa ayaa lagu qiyaasayaa la jiraay, maxay ku dhinteen? Isweydiiya. Ma Soomaali baad gumaysi la rabtaa? Balukaadiyo Oromo may rabtaa inay Soomaali gumaysato? No, waa walaalaheed, ma gumaysanayso. Oromo hadday xorriyad hesho oo Soomaalina xorriyad ba hesho. Taa inaguna waad ogsoontihiin. Hadhow tol inagu lugaha waa isqaqabsanaynaa oo maaragtay waa iscaacaayaynaa oo maaragtay waa is ereeryanaynaa, laakiin teenu waa ciyaar. Tuka xun baa soo socota. Ta soo socota in naftanyana qabsado faashista Abiy Axmed, naftanyuu lugta noo hayaa. Taa ogsoonaada, waa beentii Oromaan hayo beentan u wadaay, waa beentii. Waxaa nagu soo socda naftanyaa nagu soo socda, Soomaaliya shiritaan baa nagu soo socota, maaragtay gaalaa baa nagu soo socota. War wadajir ma uga wada ma uga hortagnaa? Taasaa inagu isweydiinaynaa. Adoo Soomaaliya iyo anoo Oromaa wadajir maaragtay since 1977 wadajir gacanta intaa isqabsano, gumaysiga ma kaga hortagnaa mise waa maya? Caloos u shaqaystayaasha Mustafa Cagjar iyo maaragtay faashista Abiy Axmed ay maaragtay ku wadaan maaragtay wariga dhaafni oo dee soo xitaa waad igu soo celcelinaysaaye. Barnaamijkan dhamaysta.
السلام عليكم أحمد بشير.
War barnaamijkan dhamaysta.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dee live-kaan doonayna inaynu ka qayb galnay live-ka.
Ku soco, haye, ku soco.
Axmed.
Ku soco.
Halkan Liyu Boliiskan dagaalamaya, Oromada dalkeedii intay ku doonteen dagaalamaya.
Haye.
Ciidan Soomaaliyeed maahe. Markaad leedahay war Soomaaliyey ka qabsada intaanay dhimanin, Oromada kala hadha ciidankiina.
Haye.
Halkaa waxaa ku yar habboon waar ogaadeena wiilamadiina la hadha. Ciidan dowlad deegaanka ka dhexeeya maaha.
Haye.
Reer buu qaas u yahay.
Dee haye, waxaa lagu magacaabaa ciidanka dowladda.
Waana halka ay ka afduuban tahay, halka ay ka afduuban yahay dowlad deegaanka weeye.
Maya. Sida hadalku u dhigmo waxa weeyaan dowlad degaanka Soomaaliyeed, Liyu Booliska dowlad degaanka Soomaaliyeed maaha Ogaadeen, soo saa maaha?
Waa reer sooca inaadeen haye dowlad degaankii oo afduuban.
Reerku ha ku bataan. Imiga Somaliland ma waxaan odhan karaa ciidanka Isaaqo baan odhan karaynaa mise ciidanka Somaliland baan odhanaynaa?
Ma ciidanka Somaliland, laakiin waa mixid dee asigu.
Dee sow kuma jiraan?
Kan waa si waa Si qaawan.
Dadka ugu badan soo maaha Isaaq? Soo Isaaq uma badno?
Hal Isaaqu kuma jiro.
War wax
Liyu Boliiska hal Gadabiirsiin kuma jiro.
Hay.
Waa adigii arkay.
Hay.
Muxuu maalintii dhaweyd ee Ciisaha Garba Ciise lagu leynayey muxuu ku dagaalami waayey intuu iminka Oromo dalkeedii horaysanaysa uu goohaydha siinayo?
Hay. Hay.
Ee Oromiya ay ku soo dhimanayaan.
Maanta waxaa dhintay 20 yaa dhintay, maaragtay dhaawacu waxa weeye 36 baa laleeyahay, wuuna kasii badnaan karaa baa laleeyahay. Dagaalku weli wuu socdaa. Annagu waxaan leenahay inta dhimata Allah yarxamu, ilaah u naxariisto inta dhimatay Soomaaliya. Ee Soomaalinimo looma dilin, maaragtay waxaa loo dilay maaragtay niman xorriyadoona iyay ka hortageen oo maaragtay iyaguna waa gumaysi doon ummadda Soomaaliya inay gumeeyaan iyay ahayd.
Mujaahidiin bay dalkoodii ku weerareen.
Aad iyo aad.
Mujaahidiin xaqudirra bay.
Dalkoodii ku weerareen waa khalad, kuma raacsanin. Dowlad deegaanka waanu nahay annaba, arrinkaa ma soo dhaweynayno. Ciidankaa Liyu Booliiskana si khaldan baa loo isticmaalaa, cido gaar u isticmaalaan meelaha ay ku habboon tahay. Imanka Ciisaa la leynayay, waa Liyu Booliiskii dowlad deegaankaa la leeyay. Canfar baa si kasta u karbaashatay oo maatadii iyo carruurtii leynaysay. Hal maalin Liyu Booliis waa tii la diiday inay ka dagaal galaan.
Mar bay ka dagaal.
Maantana dee one day one day bay dagaalameen. Maantana Oromiyay oo aan waxba uga fiifinahayn oo dad muslin oo aanu walaalanahay oo meel ka soo wada jeedno oo aanaan iskhilaafsanayno ayay ku duulayaan niman mujaahidiin oo dalkooda xaqidirira.
Aad iyo aad.
Aad aad iyo aad baan uga xunnahay, waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad baa Aad iyo aad baa mahadsantay.
Aad iyo aad.
Bal aad dhegeysta, annagu kuma farxayno wiil Oromo inuu dhinto, wiil Soomaaliyeedna inuu dhinto, marnaba kuma farxayno. Way naga baxeen, dhegeysta, annagay naga baxeen dhammaantood. Laakiin waxa weeyaan isweydiintu, ma Soomaali baad gumaysi la rabtaa, Liboolisow? Soomaali inay xorowdo miyaadan rabin? Taas weeyaan isweydiintu. Nimanka Oola marnaba horta niman laga adkaan karaya maaha. Oola idhahaa waa Oromo, Oromo idhahaana waa wada Oola. Qaylada aad arkayseen waa wada Oola. Abiy Axmed marnaba kama badinayo Oola oo intuu ka badiyo kuma nasanayo Abiy Axmed Arat Kiilo. Taa ogsoonaada. Mustafa Cagjar mar waa la xisaabin, cadaaladana waa la soo taagay. Abiy Axmedna sidaas oo kale. Adiga oo Soomaaliya, ma maanta waxaad dhiiggaaga u bixinaysaa faashista Abiy Axmed iyo Naftanya inay ku qabsadaan? Dhiiggaaga ma u bixinaysaa? Xorriyad ma rabaad leedahay adigu miya? Sawga lee gabadh shareerani Jigjiga gudaheeda, gabadh shareerani lama shaqaalaysiinayo lagu leeyahay. Diintaadii xitaa meel laga dhacay, dadnimadaadii iska dhaaf, xitaa diintaadii baa meel lagaga dhacay. Goorta aad damqanaysaan waa goortee? Anigu taasaan idin leeyahay, yaana adeer harig beena laydin hor jiidin, Oolo yaan layniga horgeyn. Oola waa dad xorriyadoona u dhimanaya dalkooda, diintooda iyo maaragtay oromnimadooda u dhimanaya weeyaan. Hadduu dhinto wuu dhintay ma odhanayno, wuu nool yahay baan leenahay annagu. Ninka Oola hadduu dhinto xitaa wuu nool yahay baan leenahay, waayo qof xaqiisa isagoo u dagaalamaya dhintaay ma dhiman, waa shahiid. Adiguse laakiin maxaad ku dhimatay? Waxaad ku dhimatay muxuu yahay? Waa kan aan maaragtay. Horta anigu aad iyo aad baan uga xumahay ummadda Soomaaliyeed. Anigu inaan u digo oon maaragtay aan idhaahdo Soomaaliyey, aan maaragtay ninkan sharkiisa iyo Mustafa Cagjar sharkiisa maaragtay.
Akkasumatti illee jiddu galeessa Oromiyaattis humni addaa naannoo Amaaraatii fi Sidaamaa bobbahaa jiranis waraana bilisummaa Oromooti.
Raami si ergee jira. Kaleellee si erguu ture. Biyya Oromootti kennaa, biyya keessaa isaanutti guddisanii achi deemu dubbiin.
Fi akkasumatti illee jiddu galeessa Oromiyaattis humni addaa naannoo Amaaraatii fi Sidaamaa bobbahaa jiranis waraana bilisummaa Oromooti.
Raami si
Afaan ammoo
Jabaadha, jabaadha, qeerroof qarreen biyya keessaa, manguddoon Oromoo wanni ta'e, wanni afaan Oromoo dubbatu, namni Oromoo ta'e dhugaa. OPDO afaan Oromoo dubbatu hin baanu. Karaa deemu cufatti waraana mootummaa waraana nafxanyaa karaa itti cufa, karaa itti cufa, WBOtti telefoona bilbila taasise isaanuu itti guddisanii achi deemu dubbiin.
Dambittiinsi akka jira.
Karaa itti cufa
Kana malees ammoo Oromiyaa godina Booranaa gammoojjii Mooyyaalee keessatti miseensonni humna addaa naannoo Somaalee 24 ta'an WBOn ajjeefamanii 30 ol ammoo kanneen caalan madaanii jiraachuu WBOn kibbaatii simii jira. Humnoonni mootummaa naannoo Somaalee ajjeefaman kunneen ammoo duula waraana bilisummaa Oromoo WBO barbadeessuu jiruun kan mootummaan federaalaa ammoo dhiyeenya kana labse keessatti hirmaatuudhaaf ammoo kanneen bobbaafamanidha. Humni addaa naannoo Somaalee ajjeefamanii fi madaan kunneen ammoo osoo imalarra jiranii marfata WBO keessa ammoo seenanii akka WBOn isaan fixee jirutu himamee jira. Waraanni bilisummaa Oromoodha. Waraana mootummaan Abiyyi Ahmad giddu galeessatti bobbaasa jiran qofa otoo hin taane ammoo kibba Oromiyaa fi gama kaaniin lixa Oromiyaatiinis humnoota naannolee adda addaa kan mootummaan Abiyyi Ahmad bobbaasaa jiru WBOn akka baala mukaatti harcaasaa jiraachuu simaa jira.
Waka aad maqlaysiin, anu ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga xumaay Liyu Booliiskaas. Dee kolley magac Soomaali bay sitaan, whatever is, laakiin adoo magac Soomaaliya sita inaad ku dhimatid ood bilaash u dhimatid, maaragtay, waa laga xunya. Maaragtay, Oromo way is wada dhiibtay, ciyaalkii Oromadu way is wada dhiibeen, macal hubkoodii way is wada dhiibeen. Wax yar oo dee maaragtay dagaal ku dhintay oo maaragtay iyaguna maaragtay harigga beenta ah la hor jiiday mooyaane, intii ugu badnayd way is wada dhiibtay ciidanka militariga ee maaragtay faashista Abiy Axmed. Intii Oromo ahayd way is wada dhiibtay. Dadka iyaga anagu ma laynayna yidhahdeen, wayna isdhiibeen. Kolkaa anigu waxaan lahaa Liyu Booliiska Soomaaliyeed, maaragtay, OLAtti harka kennuu qabdan, dhugaa walitti himuun gaariidha. OLAn isinin tuyxu sanii OLAtti harka kennuu qabdan. War ma af Oromaan u wareegay? Waxaan mooday inaan ku hadlay af Soomaali. Hay, waan ka wareegaya. Liyu Booliiska Soomaaliyeed waxaan leenahay isu dhiiba OLA oo maaragtay ha dhiman. OLA kuma dilayso, haddaad dhaawacantid way ku dhakhtarinaysaa, maaragtay dawooyinkaagay ku siinaysaa, cuntadaadu waa kuu diyaar. Maaragtay, haddaad reerkiina inaad tagtid rabtid, OLA way ku sii daynaysaa. Haddii aad rabtid inaad halgan ka qayb gashidna, maaragtay, welcome bay ku odhanaysaa. Sidaa dood waa dad walaalaha, waa dad walaalaha. OLA iyo maaragtay Oromo Liberation Front iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaha. Sida aad doontid markaad meesha tagtid, haddaad doontid inaad halgan ka qayb gashid ood halganka maaragtay sii wadid, maaragtay, waad sii wadaysaa. Haddaad rabtid inaad reerkiina iska tagtid, reerkiina tagtid.
Bashiirow.
Ha, asalaamu calaykum. War kaa go'ay.
Haa, uu iga go'ay. Waxaan salaamayaa horta, maxay haydaanay, jaranka YouTube-ka Axmed Bashiir iyo aabbayaasha, maxay haydaanay, aqoon-yahanada ee maaragtay ku xidhan iyo gaar ahaan shacabka Oromada ayaan salaamaya.
Aad iyo aad lagaa qaaday.
Dhibaatada, maxay haydaanay, shacabka Oromada lagu hayo ee maaragtay soo jiitantay ilaa iminka lagu hayana waa ka xunnahay.
Aad iyo aad.
Nimanka, maxay haydaanay, wax tabanaya ee maaragtay muddada dheer soo dagaalamay, haddii ay wax tabanayaan maanta nin tolkooda Oromaa jira, odayaashii fiicnaa ee maaragtay TPLF, maxay haydaanay, wax kala soo hadhayna meesha way joogaan ee Baagadheyga. Odayaashii waxa loo diro oo hoos waxa lagu xaliyo oo ciyaalkaayna inaa intaa Ilaahay saacadda nolol kusoo gaadhsiiya in la layn baan iyaga baaqaabaan odayaasha u diraya.
Already way laadeen, 20 baa dhintay Soomaali, 20 baa dhimatay, 36na waa dhaawac baa laleeyahay, gacanta OLAy ku jiraan maanta.
Ma ciidankii Somali State ba?
Ha, Liyu Booliiskii.
Bashiirow, ciidanka ragga xakumo rag ummad Soomaaliyeed u danaynaya aniga ilama eko.
Hay. Hay.
Hadday ummad Soomaaliyeed u danaynayaan, galbeedka gobolka City waxa ka dhacaya waad arkaysaa.
Hay.
Waad arkaysaa galbeedka gobolka City waxa ka dhacayo, min Hawaash, min xuduudkii Jabuuti waxa ka dhacaya waad arkaysaa afartaas sannadood.
Hay.
Nimanka, maxay haydaanay, halkii loo diray waad ogeyd, maxay haydaanay, wixii oo shacabkii galbeedka gobolka City magaalooyinkii qadiimiga ahaa ee maaragtay Garbaciise iyo Cadeyd wixii oo sidaa loo xasuuqayo, Bahardhaar iyo Gondar waa kii loo diray ciidanka.
Hay. Hay.
Gondar iyo Bahardhaar markii loo diray inay shacabka cisigooga iyo sharafkooga difaacaan loo diray, shacabkeennana cisigiisa iyo sharafkiisa waa kii oo dhimanayay ee maantideenna la laynayay aad garanaysa.
Hay.
Kolkaa niman tayo iyo tag iyo dhul iyo dad Soomaaliyeed inay haystaan Shacabkaas ilaa imika, maxay dana, culayskii galbeedka gobolka City ma u dhammaaday mise ma dhammaan baa taalla.
u danaynaya maahaba, u danaynaya maahaba.
Marka in haddana shacabka Oromiya la geliyo, maxay hedaanay, dhul kamid ah in la geliyo waay aad baan, maxay hedaanay, ayaan uga soo horjeednaa haddaan dhalintii galbeedka gobolka City iyo, maxay hedaanay, shacabka Soomaaliyeed bannaay.
Hay.
Meeshii dul lagaga samaynaya shacabkooga inay dhex joogaan, nabadgelyadooda sugaan, nabadgelyo lagu dhex maro, maxay haydaanay, shacabkoogana, maxay haydaanay, wixii gardarro ku wadana waa diga joogsada annaga ay joogna inay yidhaahdiin oo amnigooga ilaaliyaan, nabadoodana ay ilaalsadaan.
Hay.
Wixii, maxay haydaanay, daadaasi aana dadka jaarkee laga maarmayn inaa lagu sameyn ayaan iyay ahayd, imikana iyay tahay.
Hay.
Dadka Oromada ee walaalahaan nahayna haddii Dhibaato kale iyo colaado kale iyo cabsi kale la isku dhexgeliyo labadaa shacabna, wax dan uuna ugu jirto shacabka Oromo, Oromada iyo ummadda Oromo iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed, wax dan uuna ugu jirana oo diqim oo meesha kasoo galayso khasaare ahayna ma jirto. Marka waxaan ugu baaqaynaa in wiilasha Somali State, maxay haydaanay, xuduudkoogii iyo dhulka Somali State ay ka taliso inay iska soo laamaan, ay fadhiyaan. Wixii dhibaato ku keenayana, maxay haydaanay, hadday oolaa tahayna oo halkooga markay u yimaadeen, waar walaalahay oo naga jooga inay yidhaahdiin. Weliba in badan baa la iska dardaaraa cidda aad, maxay haydaanay, aad hodhow damba maaragtay aad ka maarmayn, waar aniga intaabaan ku beriyey, waar haddana intaabaan ku beriyey, si loo dhaho oo digtiin la siiyo oo maaragtay waar walaalahayo ma kala maarmayne naga jooga ay u yidhaahdiin, ilaa dee marka ugu dambeeya dee dhikada taabsadaan maahine. Maxay haydaanay, kuwa kalena nabaddu waxay tahay waa iska garanayaan, moogtahay, oo inay xarago ku degdegayaan iyo dhibaato inay ku degdegayaan uma maleeyo, moogtahay.
Aad iyo aad.
Dee kuwa kalena hadday wax ka maqan yihiin dadkooga Oromo iyo dowladooda Oromo ayay ku helan yihiin. Annaga weli Somali State dee dagaal baan ku qaadaynaayoo cad weli kama maqan.
Hay, way qaadeen oo Somali State wa kuwa way qaadeen oo Liyu Booliska maanta maaragtay weesha way ku xaaqmeen.
Horta waxaad ii kala caddaysaa, ma Soomaalida la weeraray mise Oromada la weeraray?
Maya, Oromadaa la weeraray, Liyu Booliiskaa weeraray. Maaragtay, Mustafa Cagjar baa diray, maaha ciidan si oola loola dagaalamo.
Oo Mustafa Cagjar waxba ma xakumee, Doctor Abiya xakuma meesha.
Hay, maqaar saar weyn baad leedahay meesha iska fadhiya.
Mustafa hadduu xakumo, maxay ahayd, aanay wax taya un baan ka arki lahayn oo waxa shacabka Soomaaliyeed loogu hiilinaya un baan ka arki lahayne. Sidii ha la yidhaahdo wax toos u xakumo oo amar buuxda ka qaato, maxay ahayd, aan Ethiopia Somali State baa jira nimanka u sarreeya ee dantii gacanta u geli.
Aadan Farax baa xukuma, Aadan Farax iyo waxaa xukumaad leedahay baalk muxuu ahaa ina shiday.
War Doctor Abiya xakuma, Doctor Abiya xakuma ragga, Doctor Abiy, Doctor Abiya xakuma ciidankaaye.
Ragga
Mustafa ma xakumee, ma soo geli baa la dhahay. Wiilashu dee wiilal Soomaaliyeed weeye, maadaama dee maxay haydaanay lacagtoodii yarayd iyo qaadhaankii yarayd ayaga la siinayay uu asaga gacanta ku jiro, siduu doona ayuu ka falayaaye. Aan ummadii, maxay haydaanay, Somali State nahay oo dadka magacooga aan ku hadlayno, annagu raalli kama nihin, diyaarna kama nihin ummadda walaalaheena jaarka ah ee aan ka maarmaynin. Nin kasta oo Soomaali ahi oo maxay haydaanay waxa ay beeranayaan, hadday barjo tahay iyo hadday cunno tahay iyo haddii kale, waxaan isweydaarsanayno in dagaal lagu qaado annagu saacaddani ma soo dhaweynayno, ma garan.
Aad iyo aad baa madsantay. Soo gabagabay, adoo soo gabagabeynaya.
Waxaan ku gabagabaynayaa, maxay haydaanay, nabadgelyada iyo dulqaadka ummadda Oromo, maxay haydaanay, ha ka shaqayso walaalnimada iyo tixgelinta ummadda Soomaaliyeedna. Way arkayaan dagaal wuxuu yahayna way yaqaaniin, cadaalad xumo waxay tahayna way yaqaaniin, jaarnimada iyo cid kastoo jaar ay leeyihiinna inay qadariyaan. Ciddii laga seexan kari waaye maahayna ciddii laga seexan karayo in la qadariyaan ayadana odhan lahaa.
Aad iyo aad baa.
Idinkuna shaqaaliya ahaan inaad ummadaas, maxay haydaanay, aad dulqaad iyo, maxay haydaanay, nabadgelyada aad ugu baaqdaan, intaas baan iga codsanaya.
Aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Ilmaan Oromoo, yoo ati arra Oromoo taatee arra ol hin kaane ee arra falmachuu dhabde, wallaahi Oromummaan kee takka illeen hin jiru. Lolli kuni Oromoo barbadeessuudha. Lolli eegalame kuni Oromoo Itoophiyaa keessaa barbadeessuudha. Yookiin ni barbadaa'uuna yookiin Itoophiyaan biyya teenya nuutu harkaa qabaata. Qeeroon lafa taa'uun qabdu ammaan booda. Qeeroon bakka jirtu hunda karaa cufuu qabdan. Waan biraan godhina. Halkan gabbaa haati karaa hunda asfaaltii hunda cufaa maal taatan? Qeeroon maal daleetti? Lolli kun eenyutti adeemfamaa jira? Oromoo irratti. Oromiyaa matfaat allabbat jechuun Amaarri juusan sani. Qeeroo taatee ama torbamaan ta'in lafarraa ol ka'ii dhagaa fudhadhu cufi. Asfaaltii hunda cufaa. Makiinaa takka akka daandiirra deemtu dhorkuu qabdan. Qeeroo lafarraa ol ka'i falmadhu, dhugaa dhugaa walii himna. Tanaan booda Oromummaan hin jiraattu. Burhaanuu Naggaa fi Amaarri Waan barreessaniif saniin deemaa namichi kun. Afaan Oromoo barbadaa'uuf ta'a. Afaan Oromoo barbadaa'uuf ta'a. Barnoonni Oromoo barbadaa'uuf ta'a. Wanni isaan as deeman tana yaa Oromoo lafarraa ol ka'a. Dhugaan isin walii himna. Lafarraa ol ka'a falmadhaa. Daandii hunda cufaa. Tana yoon goone mujrima kana kuni mujrima namichi waa mujrim ninku. Abiy Ahmed waa mujrim munaafiq weeyaan. Inuu calaamatu lmunaafiq talaata soo lama odhan intiiba wuu leeyahay Abiy Ahmed. Maskiid haddii la galo maskiid ku tagayaa, haddii la afturayo afturkiibuu tagayaa. Xaggan be aan maaragtay kiristanka saas oo kale amxaaradii baa ooyeysa weyne weyne min ayna saytaanow. Almunaafiq calaamatu lmunaafiq talaata saddexdiina wuu leeyahay. Waa ninka kule laa ilaha illa Maxamed rasuulullah subxaanaka ya Allah. Dhahdegeyso assalaamu calaykum waraxmatullah buu ku leeyahay. Waa munaafiqa kitaabka qur'aanka lagu sheegay waa Abiy Axmed. Ramadaanta saambuusuu kula cuni, maskiidka inuu galo unbaa hadhay ninkani. Daawada dee bal wuxuu samaynayo. Kiristankii sidaasoo kale isagu kiristanka runtaa ma aha. Brosbartiga laguu sheegayo waa kuwan qamadiga caabuda, masqal iyo waxan ma caabudaan. Kuwa masqalka sitee orthodoxi kolkay soo baxaan isagaaba hortaba imanaya waa orthodox. Siduu ku sujuudaya masqalka waad arkaysa, wuu dhunkanaya masqalki. Muslimkii buu imanayaa, saambuusii buu cunayaa. Baad dhegeyso, waa munaafiq Abiy Axmed, waa bilaa diin. Munaafiqana diinteennu way noo sheegtay. Maanta dagaalka uu laakiin Oromo ku qaaday ma ku liibaanayaa weeyaan. Marnaba inuuna ku liibaanayn dagaalkaa uu Oromo ku qaaday, marna kuma liibaanayo. Mustafa Cagjar iyo maaragtay Abiy Axmed waa laba munaafiq. Mustafa Cagjar Jigjiga markuu yimaado intuu weysaysto iyuu galayaa maskiidka. Goojaam iyo Gondar kolkuu tago waa kada masqalka dhunkanaya eed aragteente inigaaba arkay soo mahay maanaa idhi. Mustafa Cagjar Goojaam iyo Gondar imse jeer buu tagu masqalka dhunkanayay, sawkii sujuudayay u sujuudayay qayskii aan Goojaam. Jigjiga marka uu yimaado isagaaba kaaga horeynaya maskiidka, weysuuba sitaaba, tusbaxbana wuu sitaa, macaws buu kuu soo xidhan. Waa munaafiqa la sheegay, waa labadan munaafiqa diinta lagu sheegay, waa labadan qof. Maaragtay Abiy Axmed suu saambuusaa u cunay kolka la aftirayo, muu soomay? Ma soomin saambuusaha, laakiin isagaa dadka ugu horeynaya marka la aftirayo. Wuxuu ku odhanaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waxaasuu ku odhanayaa, ma ka aqbalihe? Waa munaafiqiin la sheegay weeyaan. Idaa xadatha kadaba. Baad dhegeyso, saa igu yara jir, baad saa igu calaamatu lmunaafiq thalaatha baa la yidhi. Waida tu'mina khaan, waida idaa xadatha kadaba, waida tu'mina khaan, waida maxaa la yidhi? Saddexdiiba wuu
وعد خلافه.
Waidaa wacada akhlaf. Soo
وإذا وعد خلف.
Ha.
وإذا تؤمن خانة وإذا حدث كذب.
Bal hadda dhegeyso, intiiba waa leeyahay. Rabadaanta la joogo iyo maaragtay muslimiinta soo dhex fadhiisanayaa, saambuusaa iska cunaya, asalaamu calaykum waraxmatullah leeyahay. Waad Cagjar waad arkaysiin, wuu iska soo weysaysanayaa oo maaragtay halkan uu maskiidku ku dhex fadhiyaa, wuxuu ku leeyahay anu muslim baana.
Dhiig muslimna uu daadin.
Dhiig muslimna waa daadinaya. Bal ka waran Abiy Axmed diinta kiristanka marka la xusayo isagaa ugu horeeya, qaysaska wuu dhunkanaya, qaysaska wuu u sujuudaya, qaysaska sida uu Cagjar sameeyadii. Munaafiqiin weeyaan.
Maanta inay rabaan inay laayaan Soomaali iyo Oromo, inay laayaan bay u go'aansadeen nimankan. Diin bay wadaan, diinta la yidhaha prosperity la yidhaaho, diinta qamadiga aabuda, diintaasay wataan nimanku.
Diinta qiiqa intay tuurta tiri cirkaan roob ka keenaynaa wey.
Ha, ku soco, haya, ku soco.
Horta waa ku salaamayaa meesha tada. Waa runtaa, nimankani waxaasay aaminsan yihiin. Waxaa weeye diinta qiiqa intay, ma garanaysaa, cirka u dirta tidhaahda roob baanu cirka ka keeni, nimanka aaminsan weeye. Hadda ninka muslim dilaya, waxaan ninkii akayga sameeyey, qoriga akayga ninkii sameeyey, Axmedow, ee Ruushka ahaabaa wuxuu yidhi meeshii shaashadaha adduunka TV-gii meel walba qorigii unbaa dadka laga tusayaayoo qorigana anaa hindisay oo sameeyey buui. Marka dembi intee leeg baan ku leeyahay buuhi qorigaas.
Dembiga ummadda la xaqayba isaga.
Waxaa lagu yidhi ruuxii aakay lagu dilaba dembigiisa qayb baad leedahay baa ku dheheen, gaaladii baa ku tiri. Isagoo oo sakaraadu horta dhintay. Horta ruux kasta oo Mustafa Cagjar dira oo ruux dila dembigiisa qayb buu Mustafa Cagjar leeyahay.
Aad iyo aad.
Nin kasta oo liyuu ah oo ama Cafar dad ku soo dila ama Oromo dad ku soo dila, horta dembigiisa qayb buu leeyahay. Horta taa ogaado, waa marka koowaad.
Aad iyo aad.
Marka labaadna godobna way leedahay, xisaabna way leedahay, dakana aan ummadda Soomaaliyeed aan geyinna horta uu gelinaya.
Dakana Oromo uma qaadayso Soomaali.
Waxaa weeye Maxaa naga galay annaga Oromo haddaanaan walaaltinimo ku caawinayn inaanu caawinaan leenahay, inaan la dagaalano waxa noogu jira Danta noogu jirta maxay tahay?
Dhegayso, Dhegayso. Oromo waxay Soomaali u qaadaysa male. Oromo way og tahay in maaragtay nimankani ay huwan yihiin, caloosho shaqaystayaal yihiin, oyna Soomaali wakiil ka ahayn.
Waxaa weeye-
Oromo way og tahay. Kolkaa haba yaraatee wax loo qaadaya ma jirto. Ku soco.
Waxaa weeye waxaan leeyahay nin walowba ninkaasi mushaarkiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo kursigiisu ilaashanaya, idinma danaynayo. Waxa maaragtay asayda qaadaya waa islaamihiina, waxa ilmahoodu agoon noqonayaan waa caruurtiina, waxa aan dhowaan la danayn doonin oo cidi wax u qaban doonin waa ilmihiina. Waxaan leeyahay ciidanka Liyu Booliska walaalahay ah, ha dagaalamina, ha la dagaalamina Oromo, bal iyaga u taga, wax la qacuna, la jooga, la dagaalama, la halgama. Xornimay rabaan, weligeena xornimataynu rabna weeye. Tii Axmed Gurey u dagaalamayay xornimay ahayd, ee maaragtay uu la dagaalamayay ee Xabashi Bortuqiis ugu soo hiilisay. Tii shalay WSRF u dagaalamaysay xornimay ahayd. Tii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Nasrullahi ay u dagaalamayeen xornimay ahayd. Waxaa weeye xornimo kuwa u dagaalamay baa innaga walaalaheen ah.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye kuwa doonaya inay xabashida maanta xijaab ma xidhan kartid Jigjiga gudaheeda kugule kuu keenaan, inuu bajaajkaagu shaqaysan waayo Jigjiga gudaheeda ka shaqaysan waayo, ka xabashiguna ka shaqaysto, inay xabashi xafiistaada maamusho kuwa doonaya, adiguna aad u dhimato, kuwa diida ayaan idin leeyahay. Kuwa taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taalla Jigjiga dubaha la dhacayay ee doonaya taalladaada iyo taariikhdaada inay baabi'iyaan, seed ugu dagaalamaysaan? Waxaan idin leeyahay war madaxa boorka ka ceshada, war diida amarkooda, diida, yuuna idinku soconin amarkoodu, diida. Baabuur baa laydinku guri, waa laydin geyn, Oromiyaa laydin geyna. Markii Oromiya laydin geyno, ina Cagjar idinma garab taagno, idinkama garab dagaalamaya, isagu Jigjigu ku hadhayaayo, maaragtay halkaasuu fadhiyaayo idinka amrayaa. Seed usoo dhimanaysaan idinku oo isaga dhaaraan ugu noqonaysaan? Shalay buu Cafar idinku soo baabi'iyo, idinku wada shirqoolay, si khaasana ciidanku u leynaya. Waan ogna, waa ciidankii hore weeye ee nabaarka ahaa wey ciidanku baabi'inaya. Kuwan dambe uu samaystay isagaa isku waardiyeeya oo ee khaaska ah ee beelihiisa. Waxaan ilahay diida, ka hor imaada, waxaa ha qaadanina. Fikirkaasaan anigu jeedinaya. Walaalahay, waad salaaman tahay.
Aad iyo aad
Wacyigeli oo u sheeg ummadda Oromo inaanan colaad iyo dhibaato annagu aanan u hayn.
Oromo way ogtahay.
Inay walaalahana yihiin, dadka shacabka ah ee labada qolona ay mid yihiin, wax dhib ah oo xagganaga idinka jiraana una jirin. Nimanka maanta inagu kacsanna inay iyagu jabi doonaan u sheeg. Axmedow, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalku, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay, Oromona way ka dheragsan tahay. Yaa Liyu Boolis dabada ka wata? Faashita Abiy Axmed iyaa dabada ka wada iyo Mustafa lagu soo hagaaga lahayn. Diin ma haystaan aan ugu soo hagaagno, iimaan ma haystaan aan ugu soo hagaagno, dadnimo ma haystaan aan ugu soo hagaagno. Waa dugaag socda Mustafa Cagjar iyo faashita Abiy Axmed. War hay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, mudane Axmed Bashiir, waa ku salaamayaa adiga dadweynaha ku daawanaya dhammaantiin waa idin salaamayaa. Walaalkayga hadda ku jira waa maqlay, brother. Oromada wax cuqdada idiin qaba, anaa Oromo ah.
Wax cuqdada ay idiin qabaan haba yaraatee ma jirto. Meesha waxaa mataqaanaa siyaasad weyn baa ka socoto. Waxaa la rabaa Oromada iyo Soomaalida in layska horkeeno. New Police waxaan ku leeyahay, New Policeow, maanta Axmaarada Somali State ayay dhooban yihiin, meel kasta ayay joogaan, wax ay kuu samayn karaanna male. Dadka Oromada ah, walaalahaagi ah, inaad soo dhaweysatid ayaa lagaaga baahan yahay.
Aad iyo aad.
Siyaasadda Abiy Axmed uu dheelayo waxaa waaye, Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa 1777 Axmaarada la dagaalami jiray oo ka soo horjeeday. Maanta adiga in qori lagu dhiibo oo lagu dhaho olowda Oromo laye dhammey Oromada, barada ceeb bay kugu tahay. Haddii lagu soo darana Oromada way kusoo dhaweynaysaa. Jaalamaro waa hogaanka Adabalisuma Oromo, wuu kusoo dhaweynayaa. Waxaa waay dad badanoo waxaa meesha ku jira oo luuqadda Soomaaliya ku hadlayo. Garab istaag, la dagaalam cadowgaana si meesha looga kicin lahaa, waddankaagana Somali State saa freedom aa ku heli laheed. Dadka kuu soo dhow waa dadka Oromada ah, brother. Dad wada dhashaan nahay, dad walaalaan nahay, brother. Meelaanan loo joogin inaa aadid faa'iido kuuma jirto. 3000 oo bir ayaa lagu siinayaa, 3000 oo bir wax badan maaha, brother. 3000 oo bir ayaa waxaa u dilaysaa dad walaalaha. Laakiin waxa waaye waxaa lagaa rabaa waa history inaad samaysaa, waa inaad tirahdaa anigii Oromada walaalaan nahay, nimanka walaalaha ee durka ku jiraan qori kuma qaadan karo, qolina kuma dili karo, waa dad annaga nala taagan. Qorigaaga dhig, Oromada maaragtay gacanta u dhiibo, iyakaa ku caawinayaan. Meeshaad degtid xataa waa lagu siinaa, gabar xataa waa lagu siinaa.
Haddaa dhaawac Xitaa hadduu dhaawacmo waa la dhakhtarinayaa.
New booliiska intaasaa uga tagaa. Ha, even xataa haddaa dhacdo runtaada waxaa Bashiiro, anything you want, annaga dad walaalaa nahay.
Aad iyo aad.
Annaga 1977 markuu Axmaarada na soo burinaye, yaa na soo dhaweeyay, Axmed Bashiiro?
Soomaali.
Waa Soomaali weyn.
Aad iyo
Soomaali weyn baana soo dhaweysay, gurigeena siiyeen, iskuulaan ka dhiganayna, waxbarasho, waxaas dhan maaragtay inaad dhulka ku daadisiin lagaama rabo.
Dee isku dad baan nahay. Dee isku dad
Dadka waa dad walaalahaaga ah, waa dad kuu dhow. Siyaasadda meesha ka socota waa siyaasad maaragtay oo nimankaan calooshooda u shaqaysto lacag la siiyey ayaa waxaa lagaa rabaa in Oromadii adiga laiskaa horkeeno. Annaga waxaan u dagaalamaynaa waa freedom, adigana waxaa u dagaalamaysaa waa freedom. Waxaan ku leeyahay hore u soco saaxib, maaragtay meel mugdi ah ha gelin, meel waxaa lagaa rabaa iftiin ah inaad geshid oo dadka Oromada aad la taagantaa ku leeyahay. Mudan Axmed Bashiir, aad baad u mahadsan tahay adiga dadka ku daawanayaba. Hore u soco.
Aad iyo aad baa umahadsantay, aad iyo aad baa umahadsantay. Baad dhegeysta, waxa weeye damiirku inuu shaqeeyaa loo baahanyay. War maxaan u dagaalamayaa? Maxaan u dhimanayaa? War Soomaali 1977 laga soo bilaab iyo intii ka horreysay laga Sayid Cabdi Xasan iyuu la dagaalamayay? Ma Axmed Bashiir buu la dagaalamayay? Bal taariikhda dib u eeg haddaad Soomaali tahay. Qof Soomaali oo jaahila maanta muu jiraa? Ma jiro. War adeer, waa la bartay, tiknolojiyadu meel heersanay joogtaa. Maanta meel kastaad wax ka daawan kartaa, Facebook baad wax ka daawan kartaa, Twitter baad wax ka daawan kartaa, Instagram baad wax ka daawan kartaa. Qofka Soomaaliga maanta ina jaahil laga dhigo oo la yidhaahdo la soo dagaalan Oromo, miyaadan taariikhda akhrinayn? Sayid Cabdille Xasan ka soo bilow, Axmed Gurey, yay la dagaalamayeen? Balkaadiyo waayo dadka lala dagaalamayay ma Oromaha wax lala dagaalamayay? Waan isku duubnayn, ma aha Soomaaliya quraata wax dagaalamaysa. Haddana Axmed Gurey Oromaa ugu badnayd 1977, Oroma maaragtay Cali Xiiranto dhan Oromay ahayd. Sayid Cabdille Xasan waa kaad aragteen, Arsi baa lagu aas ayuu ku aasan yahay. Ma dagaal ay Oromo ka maqnayd oy Soomaali gashay? Carii sheega, ma jiro. Walaalnimadu eeg halkay taagan tahay. Yaadan doqonoobin liu boolisow, maradan xun ee lagu huwiyey ee brosbartigu ay ku huwisay yaynan been kuu sheegin. Taariikhdaada dib u raac. Sayid Cabdille Xasan wuu dagaalamayey, Arsi buu ka dagaalamayey, military Oromo ah iyo military Soomaaliya iyaa intuba maaragtay dagaalka ku jira. Axmed Gurey ilaa Harar ilaa Wallo yaa dagaalamayey, Oromaa ugu badnayd iyo Soomaali. Yaa lala dagaalamayay? Balukaadiyo jaahilnimadu maanta halkay nooga timid innaga laleeyahay qoriga la isugu keen dhiibayo ee Mustafa Cagjar iyo maaragtay faashista Abiy Axmed ay annaga qoriga isugu keen dhiibayaan. War miyaadna aqli lahayn? Haddaad shalay dhalateen xitaa historyga waad barateen, historyga waad garanaysin. Ma akhrisan Sayid Cabdi sawka kaaga taagan Jigjigada gudaheeda ee dubaha lala daba dul fuulay? Balukaadiyo waaya ka dubaha la dul fuulay ma Oroma? Aqliga yuu Ilaahow aqliga hanaga qaadin.
Kolka leeyahay waa tan oo kale. Ilaah aqliga hanaga qaadin. Marka leeyahay waa tan oo kale ee lagu ducaysanayo. War awoowayaashayo iyaa halgan ku soo jiray ilaa maanta, halgankiibaa dabada la haystaa, min Sayid Cabdille Xasan, min Axmed Guray, min maanta yaa halganka dabada loo haystaa. Baad dhegeyso, Oromiya Soomaali ma ku kala hadheen halganada? Kuma ayna kala hadhin, iyagoo mid ah iyay maaragtay halgan galayeen maanta. Laakiin waxaa laleeyahay Soomaali baad ku duulaysaa baa laleeyahay. Maanta hadday Oromo ay tiraa Soomaali baan ku duulaynaa, dee waan kasoo horjeedsanaynaa. Maaltaatan baan leenahay, rakini qaysan maali afkoodaan ku hadlaynaa. Maanta Mustafa Cagjar calooshood u shaqaystayaal Liyu Boolice intuu adeegsaday 20 qof meydkoodii laga tallaabsaday, 35 iyo 36na ay dhaawac yihiin. War maan dhimanay balukaadiyo? War taariikhdeenni maan ilownay? Asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, ku soco.
Waxaan leeyahay anigu Oromo iyo Soomaali waa walaalo meel ka soo jeeda, ma garatay?
Aad iyo Aad iyo aad.
Wuxuu ninkii Abiy ahaa noo sakhirayay ma inuu annaga akhirka noqono buu ku talagalay. Waxbuu qabtay waayadan, sidii waa soo dhaamaya. Tigreegii buu la heshiiyey, Etoobiya caadigii ku soo celinaya. Ma waxay noqotay inuu kiina yidhahda Oromo aada, Oromona uu weeraro.
Oo Oromiya Soomaali.
Waxay la tahay Soomaali caqli way leedahay.
Aad iyo aad.
Soomaali caqli way leedahay, walaal kale male. Etoobiya hadday maanta Oromo kula dagaalanto, xaggee u socdaan Soomaaliya? Balweydii.
Dee waa waaliba, waa waali. Ma historygii baa la garan waayey?
Meeshay u socotay arxanka kale oo u yaala ma
Halo.
Maarayaaba caqli bay leedahay. Xoogaagana wato oo daliyo booliska iyo Soomaali, xoogaagan Soomaalidana lagu laayo, Oromadana lagu laayo. Dee innaga inooma taalbaa malanaya in la aftiro weeye.
Ha, in la aftiro.
Waad ogtahay qofkii hadashaba Jigjiga waa lagu xira, qofkii dhawaaqa waa la dilay. Dee Oromadiina waa la aadaya. Marka inaynu aftirno inagoo dhan oo meesha ka kacno weeye.
Aad iyo aad.
Wayna wiilasha xunka iyo beenta loo sheegay, waxna qabano waxna la xiro mooye. Dee xisbigana mid wax reebaya maba habay leetahay annaga. Marka ta inoogu daranaan hadda aanu ku dhawaaqayna waxa weeye labada walaalaha Oromada isku meel ka soo jeeda, walaalaha rasmiga aya, waryaan idinka laisku kandirin oo Abiy Axmed ka faa'iidaysa. Waa intii ugu dambeysay. Haddii labada madaxa isku geliyo uu ka dhexdhacaya, waa shaqadiisa.
Waa tii ugu dambeysay, waa gamekii ugu dambeeyay.
Dalaq intuu isu siiyo, haa, labada maqooniya intuu dalaq isa siiyo, siduu Oromiya siduu Tigreya ugu kala baxay Cafar.
Aad iyo aad.
Ku ogow xaalad Cafar intuu yidhi idinkaa geesiina, cidlo ma uga dhaqaaqa iyagoo waa waraay, war waa na soo gaaray, cidlo ma uga dhaqaaqay.
Ilaa maanta
Xumaantii ma u kala dhaqaaqay Cafar iyo maanta wuxuu rabaa Oromo iyo Soomaalina inuu barta u kala dhaqaaqo, ciidankiisa haysto, meelo kale isku diro.
Aad iyo aad.
Ninkana waa bele la soo diray.
Waa balaayo la soo.
Marka taa yaynu inaga faa'iidaysan. Oromo waxaan kula talinayaa waa qoomiyad weyn oo ballaaran, cid kastoo soo warartaa wax kama qaadayso. Oromo siyaasadeeda waa in iyadu Soomaali soo jiidataa. Waad aragtaan maanta.
Anagu,
Ya, waa inaysan shacabkeeda iyo cidnaba taaban, weliba soo dhoweyn ku daran.
No, lama taabsato.
Way raacayaan dadka.
Never inay Oromo taabsato shacab Soomaaliyeed, never.
Ha, laakiin faajiistayaashan yaan loo raacin shacabka Soomaaliyeed, yaana loo raacin shacabka Oromo.
No, no, no,
Waa inay qoomiyadda Oromo nimankan dagaalamaya xaqudirirka wax fahmaan, ay soo dhoweeyaan, wixii ay qabtaana qabtaan oo yidhahda u soo caqli celiyaan, say waadamaba aan loogu soo waaban. Laakiin waxay rabaan inay labadaa qolo inuu isaga dhex baxaba, iyagoo silacsanaa inuu iyaga intaa ka isugu dhibo faashiista barta ugu dhaqaaqo. Ujeedo kale maaha.
Aad iyo aad baa madsanta walaalkayow. Ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay ummadda Oromo waa maaragtay qabrigeena mida, ma kala baxayno annagu. Maaragtay dhimashadeenu waa meel midhaata, qabrigeenu waa meel midaata, diinteenu waa mid. Maaragtay
Waa runta. Adiga Axmedo waxaa lagaa rabaa inaad waanisid, Oromada u sheegtid, Soomaalida u sheegtid.
Way garanaysaa Oromo.
Aad hadda kadib kusoo qaadatid wacyigelin Oo tiraahday war ninkan hawl buudan leeyahay, labadina ku socdayaan meesha laydinka qaad.
May, way garanaysaa. Way garanaysaa. Aad iyo Aad iyo aad baa madsanta.
Ku dhamayn. Bala uu wata garanmayna, waxaasoo dhan xabashi baa u degleeya. Wuxuu inooba kolba meel boodaya waa xabashi dhaqankeed.
Aad iyo aad. Ninka waa munaafiq. Bal hadda dhegeysto, ninku inuu munaafiq yahay. Mustafa Cagjar waa munaafiq. Calaamatu lmunaafiq talaata: idaa xadatha kadaba, waida tumina khaana, waida tumina khaana, maxaa ti kalan, waidaa wacada akhlaf. Canfar siduu u galay daawada Waidaa wacada akhlafada lagu sheegaya Canfar bay ku socotaa. Waa munaafiq ninkani. Canfar intuu beerka u tumay oo uu yidhi geesiyaal baad tihiin oo sidanaad tihiin oo dagaal geliyey oo wiilashii Canfarta dhameeyey, maanta telefonkiina wuu ka xidhay. Waidaa wacada akhlafada lagu sheegay waa taa. Soomaaliyey, Canfar kaga taamilo qaata. Canfari maanta mana hadli karto, meel ma xidhi karto, ma bannaan bixi karto, wuu diiday. Waidaa wacad akhlafada lagu sheegay Canfar bay ku soo dhammaatay. Maanta hadda durbaan buu qaatay Mustafa Cagjar, wax mujrim isaguna ka sii daray kan ninka qayska u sujuudaya Mustafa Cagjar weeyaan. Intuu Goojaam iyo Goondar tago, salaada Goojaam iyo Goondar uu ku tukado iyo salaada Jigjiga waa laba. Are you Muslim or Christian? Baad dhegeyso. Qayska wuxuu ku soo sujuudaa masqalka Goojaam iyo Goondar kolkuu tago, qayska wuxuu ku soo sujuudaa masqalka iyo qayska uu dhunkanayo. Waa kaad arkayseen Mustafa Cagjar. Jigjigu kusoo noqonayaa isagoo kolkuu Jigjiga yimaadana weysadii way u taallaa, tusbixiina wuu yaallaa, macawistiina way u taallaa. Waa mujrimiin, laba mujrim weeyaan. Ha aaminin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmedow, aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta dhegeysanaysa.
Hani hani, hay ii war, waan ku arkay soo wax baad lahayd, hay ku socon.
Haweero mashquulsaneed horta. Arrintan arrin hore soo jiidamaysay bay ahayd, in laga digtoonaadana way ahayd kowdhe.
Aad iyo aad.
Mustafa markuu maaragtay uu ku dargigii la shiraayey, waa arrin soo socotay.
Aad iyo aad.
Nimankan buuraleyda la dhahana ee wax kalaba Etoobiya kuma haystaan, kuma soo caano maalin, maaragtay, kuma joogaan, kuma kibrin. Waxay ku kibreen oo kusoo caano maaleen waa Oromo iyo Soomaali la isku diray.
Aad iyo aad. Weligoodba dee tay samaynayeen baaba taa hadee.
Haa, buuraleydu.
Dee haa, dadka badan bay isku jebinayeen, dadka badan bay isku jebinayeen. Ile majority people Oromo and Somali weeyaan, majority land waa Oromo and Somali, kolkaa way isku jebinayeen dadka.
Xaqiiq, aad iyo aad.
Tii unbaa- maantana tii unbaa dabka saaran.
Marka Oromo hadday Oromo so yaa Axmedow.
Tii unbaa dabka saaran, geemkii ay nala ciyaarayeen unbay maama haddana maanta socda.
Aad iyo aad. Xaqiiq. Marka Oromo waxa waaye waa qowmiyad ballaaran, dhul ballaaran haysata, Itoobiyana kaalinta koowaad ooga jirta. Laakiin haddii ay Oromo wax ma taraysa haddaysa Soomaali haysanin oy garabkeeda Soomaali ka maqan tahay, waana sababta aynu iskugu xigno annagii Oromo isku naalno.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waagii hore Oromo markii la taabto, dee Soomaali baa ka dambaysay oo halkaasay wax walba ka helaysa. Marka waxaa la rabaa si la iskugu diro oo maaragtay ay nimankii buuraleyda usoo laabtaan, ee Etoobiya andhanyaanowdii la soo laabtaan.
Aad iyo aad.
Marka Oromo waxaan leeyahay, Oromo badan oo af Soomaaliga taqaana halkan ku jirto, Soomaali dhibaato idinma qabto. Qofka Soomaaliga ah oo Soomaaliya jooga markuu abtirsado iyo kan Oromada markuu abtirsado, saasay isku soo gelayaan.
Aad iyo aad.
Dadku waa isku ummad waaye, isku ummad waaye. Lahjadii baa kala durugtay, sida hadda maaragtay Digil iyo Miriflaba waa niman Soomaaliya, lahjadiina way kala durugtay. Marka dadkan lahjadii baa kala durugtay, waa isku ummad.
Sax.
Marka waxaan dhahayaa, ii sheeg, yaan la isku keendirin, ha laga digtoonaado, hana la iska qabto, ha la iska qabto mujrimka isbedbedelka badan, noola ka isbedel badan oo ka maaragtay ka xun. Weligay waxaan ka Axmed Madoobiya, asagu waa isku mid.
Ma ninka saambusaa nala cunay bisha Rabadaan ka war?
Waaba dhaqankaasba, wuxuu intuu kuusoo degto ilinta iyo xaaska ku ooyaya.
Bisha Rabadaan Mustafa Cagjar baldaawo, kolkuu Goojaam tago, qayskiibu yuu soo dhunkanayaa iyo masqalkii.
Aad iyo aad.
Kolkuu Jigjiga yimaadana tusbax iyo wuxuu qaadanaya macaws iyo maaragtay cimaamad yar uu halkaa dul dhiganayaa, wuxuu kule maskiidkaba isagaa kaaga horeynaya. Bal ka waran.
Waa dhaqankii Abulahab, Abulahab waaye dhaqankii. Marka ha laga digtoonaado, ha la iska ilaaliyo. Waxaan leeyahay nimanka dholeefo iyagana ku haya dhiig baan soo daadanay iyo Etoobiyaan baan la dagaalanay, beesha Ogaadeen ee walaalaha nahay. Anu waxaan leeyahay xudunta Soomaali baad ku jirta, Axmed. Horta yaa dhiig daadiyo oo la dagaalama buuraleyda? Waa dadka xiga, ma fahante?
Haa, ku soco walaasha, namaanta jira naad boodana deebis.
Marka beesha Ogaadeen waxaan leeyahay, Etoobiya xuduud lama liidin. Dadkii Etoobiya iyo nimanka buuraleyda iyo Abasiya raggii fogeeyey dhiigga usoo shubay waa dadka xaduudda laleh. Xaduudda la iskama dego micnaha, dadna dad kuma dhowa, ma fahanta micnaha?
Aad iyo aad.
Qofkii reerkii reerba uu sii xigo waa reerka maaragtay riixi jiray Abasinyada. Oromo ilaa Wallo waayada ayadaa riixi jirtay Abasinyada. Mana noqon karno ushii Oromo lagu qoracaya. Shalay baan la maaragtay Ina Iley iyo maaragtay Tigreegii noo adeegsadeen. Oromo waa noo dulqaadatay, dulqaad bay noo muujisay, nagama aargudan. Hal laga joogaan leeyahay, Soomaali raalli kama aha. Haddii ay ka joogi waayeenna de ayagaa gudaha loogu gelayaa, Jigjiga laga saaray.
Aad iyo aad aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maad soo gabaabeysa, soo ku soconaysa.
Sidoo kale Axmed, aad baan ku salaamay. Halkaa ka wad midnimada Oromo iyo Soomaalina waxay ku xiran tahay midnimada Geeska Afrika oo Abasinya laga qabto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashaani. Waa gabadh PhD ah oo maaragtay aqoon-yahan ah, maaragtay waxyaalo badan laga baran karo gabadhani. Gabadhu waa gabadh Soomaaliyeed, aqoonna leh, Ilaahay baa aqoonta siiyey. Maaragtay insha Allah waa gabadh dadaashay, faa'iido noole oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo labadaba u leh. Maaragtay waa gabadh maaragtay aad iyo aad qaali u ah. Hani Cabdiraxmaan waa gabadh aan laga maarmi karayn. Hala ha.
Suldaani, hore see tahay?
War waa la fiican yahay, ku soco barnaamijka ku jirtaa.
Fiican, alxamdulilah. Waxaan ku idhi waxaad ka hadlaysay, maxaa la dhahdaa, nimankii Oromada ahaa ee waxaan kuleeyahay la weeraray.
Hay.
Marka waxa weeyaan kolley dee dowladda Etoobiya dhadibadeedu waxa ay ku taagan tahay Abiy Axmed, in waxa weye Abiy Axmed garabkiisa la istaago weeyi.
Oo seel isu istaagay soo kun Abiy Axmed Oromo weeraray, maxaa Soomaaliya Oromo isku dhuftay hadda oo Soomaaliya
Oromo dadka ha maqasho, Oromo dadka ha maqasho. Waxa weeyaan Etoobiya waxa weeyaan in ismaqal iyo kala dambeyn. Abiy dalka hala dhisaan, maxay u weerarayaan?
Adu ma Liyu Bolis baa tahay?
Ha, nacam, ha, New Police.
Maanta waxay naga dhimatay 20 qof aa naga dhimatay, 36na waa dhaawac baan leeyahay oolay gacanta ugu jiraan. Maxaad ka leedahay arrinka?
Waxaas wax ka jiraan ma laha.
Okay, adigu Amxaaraad u adeegaysaa ee dadkaaga Soomaali ma gumaysi baad la rabtaa adigu?
Maya, Soomaali gumaysin lama rabo. Waxa weeye dowladda Etoobiya waxay ku wanaagsan tahay kala dambeyn in lagu wada joogo, in mataqaanaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha garabkiisa. Madaxweynahana waan ku bogaadinayaa, Mustafa Maxamed Cumar waan ku bogaadinayaa ciidankiisa inuu u diro
Oromada.
Nacam, haa, Oromada waxa weeye dadka buurta ku jira waxa weeyaan waa dembi weeyaan.
Dhegayso, Etoobiya wax la yidhaha ma jirto. Tigray way ka go'day Etoobiya oo Etoobiya ma aha. Amxaaro Abiy Axmed kama amar qaato. Abiy Axmed halkuu dowlad ka yahay? Balukaadiyo ii sheeg bal.
Etoobiya Abiy Axmed wuxuu dowlad ka yahay, feeri, waxa weeyaan maanta
Jigjiga iyo Finfinne miyaa?
Federaal la dhaho.
War Etoobiya Dhegayso,
Waa dowladdii dhexe. Dowladdii dhexe nin la dagaalamayana dee waa dumis Etoobiya ayuu rabaa.
War Dowlad dhaxa ma jirto, muu waalaya ninkani. War Abiy Axmed Jigjiga iyo waxaanan ahayn Finfinne ma meel amarkiisu ka shaqeeyaa jira? Ii sheeg bal. Goojaam kama shaqeeyo, Gondar kama shaqeeyo, Tigray kama shaqeeyo amarkiisu, Oromiya inta ugu badan kama shaqeeyo. Abiy Axmed halkuu dowlad ka yahay? Bal ii sheeg.
Horta mucaaradku wax kasta ha dhaheen, balse laakiin inuusan cid kale inaysan ka shaqaynin oo amarkiisa uu ka shaqeeyo.
War mucaarad-
Mucaaradku waxay doonaan ha dhaheen.
Halkuu ka shaqeeya amarkiisu? Bal ii sheeg, maqalama ka shaqeeya amarkiisu?
Dalka Etoobiya oo dhan buu ka shaqeeyaa. Saaxiibkay oo agteeda joogana warkiisa waa ku darsanaya.
Ma inta la sixraad ku jirta adigu, ma inta la sixraad ku jirtaa?
Axmed Bashiirow, aad baan kuu salaamay marka hore, salaanta Islaamka.
Waan kaa qaaday oo salaanta Islaamka. Maxaa bb baa tahay? Maxaa salaam calaykum? Ma abiy baad wada noqoteen? Salaam calaykum ha odhanina ila waxaad tihiin
Marka aan ka hadlayno, waxaan kuuri dal dalweynaha Etoobiya iyo waxaan kuuri dantiisa waxay ku jirta kolkaan ka hadalno kala dambaynta iyo dowladda dhexe maqlitaan bay waxaan kuuri horta ku dhisan tahay.
Kala dambayntunba Soomaaliya.
Waxaan kuuri Halka la yidhahdo federalism waa federalism iyo waxaan kuuri kala dambaynta ayay horta Etoobiya ay kusii wada jiri doontaa.
Waraa dhegeyso. Way fiicnaanaysaa kala dambayn. Meelaynan jirin dowladnimo ma jirayso. Laakiin waxaan ku weydiiyey, kala dambayntu ma Soomaali iyo Oromo unba u shaqaysaa? Tigree uma shaqayso, Amxaaro uma shaqayso. Kolkaa inigu seed wax u aragtaan?
Maya, way ka shaqayn. Horta hal waxaan ku hal Gaar horta u fadhiiray Ethiopia kolkii la yidhahdo, waxaan ku meesha Maqala laga taliya aan Tigreega.
Waabay ka shaqayn. Maqale yaa ka taliya, saaxib? Ma Abiyi baa ka taliya Maqale?
Kama taliya, halkaa gobolkaan ku ogolahay oo gaar oga faliirin. Inta kale ee waxaan kuri waxaan kuri qowmiyadeeda Ethiopia ee waxaan kuri ay ka kooban tahay gibi, waxaan kuri wixii amarka Abiyi waxaan kuri diidanna dembi bay u diidan yihiin, amarkiisina waa ka taliya. Hal hal shakhsiya waxaan kuri xidhka u geli karaa oo waxaan kuri ma dowladda ma taageersan oran karaa, kaasina dembigu waxaan kuri iyuu gadaal ku mutaysan doonaa.
Dhegayso, Abiyi hadduu sida Dergiga noqdo oo Etoobiya oo dhan xuduud ilaa xuduud uu gacanta ku dhigo, waan taageer. Maxaa Cabdi iga yara joogso? Soomaali iyo Oromo oo quraati meeshaad ku jirtaa iga dhaaftay. Horta niman kolkay baxaan baan kusoo qabanaya. Maxaa Cabdiyow, niman kolkay ka baxaan meesha ayaan kusoo qabanaya. Nimanku waxa weeyaan Prosperity, ha dhiibtaan codkooda, aragtidooda ha dhiibtaan, waynala wadaagayaan. Maxaa ku diidi? Dimuqraadiyaddaas ayaa shaqaynaysa. Baad dhegeyso, waxaan ku weydiiyey walaalayow, inagu waxaad aaminsan tihiin in ma aragtay Soomaali iyo Oromo oo quraata loo cagajugleeyo. Goojaam kama shaqeeyo Abiyi, Maqalena kama shaqeeyo Abiyi. Kolkaa ma Soomaali iyo Oromo oo quraata loo cagajuglayn? Bal ii sheega arrinku arrinkaa, bal isdultaaga.
Kolba wixii waxaan kuri maaragtay, waxaan kuri kolba wixii maaragtay hadday waxaan kuri adigu kol haddaad maaragtay waxaan kuri aad xog haddii waxaan kuri ay dowlad horta jirto, horta aragtiyo badan baa iyaa jiri karaa, laakiinse waxaan kuri Oromiya Soomaali way ku saxsan yihiin, intii kale si qaldanna waxaan kuri gadaal inay waxaan kuri ama ay waxaan kuri dembigooda qiranayaan, waxaan kuri gacanta lagu soo dhigo waan filaynaa oo waxaan lagu soo rido wadada.
Okay, inagu New Police baa tihiin. Fano waxay laysay daraad iyo shalay militariga Etoobiya iyo dhegta dhiigga u tartay. Waad aragteen militariga Etoobiya oo maaragtay maxaabisaan loo qabsaday, hubkii oo laga furtay iyaad arkaysaan. Abiy Axmed muxuu tallaabo uga qaadi waayey kuwa?
Waxaa waxba kama jira, waxaan ku iri waxba waxaas kama jiro. Waa dad waxaan ku iri iyagoo iyo waxaan ku iri aad Waxaan ku iri wax laysu sheegayo waxaan wax ka jira ma jiro.
Live-ka ma ku jirtaa?
Aniga waxaan ku iri New Boolisan oo waxaan ku iri xogta iyo waxaan ku iri waxaa salkeeda gaadhay, waxaa waxba waxaan ku iri ha ka sheekaynina. Waxaan ku iri horta baasha beenta la yidhahdana waxaan ku iri waxay shaqaysaa intay runta soo bixi oo bes ama waxaan ku iri haa iyada halkaa ku dhaaf oo waxaan ku iri waxa ayagaa ka jira ma jiro, waa boraanbolaano iska hor imataan yari waa jiray, laakiinse waxaan ku iri aad urursatay iyo waxaan ku iri waxaa xoog galay saas wax uma jirto. Aniga waxaan ku iri waxaan ku iri New Boolisan oo waxaan ku iri ma garat.
War Fano. Okay, Fano dhalinyaro jaarsaha ma ku laysay Mataar agteeda? Maa diidan tahay arrinka?
Xagee hadda?
Matahara, Liyu Booliska Oromia Matahara agteeda ma ku laysay Fano? Ma diidi taa?
Taasna wax ka jira waxaan kuri ma Ma jira taana, dib baa waxaan kuri loo baari doonaa.
Laa ilaaha. War dib loo baari waa maxaad sheegaysaa? Ma dhalinyarta 12-ka dhalinyarada jinacsan lagu aasiba ayaad adigu aad beenayn? Okay, Maqale inuunan xakumin Abiyi ma beenba?
Maya, ma xukuma, taa waan kuu qira horta, waan isleeyo caalamka oo dhan baana qirsan inay waxaan kuri nimankaasi ay gaar u faluuran yihiin.
Goojaam iyo Gondarna Abiyi ma xakuma, ma beenba?
Maya, wuu xukumaa.
Ma xukuma.
Wuu xukumaa waxaan kuri
Ku sugan baada.
Faana.
Maya, taas waxaan kuri horta Horta waxaan kuri waan ognahay Itoobiyana waxaan kuri hal waxaan kuri halkaa qoomiyada Tigray ah bes, inta kale waa la ismidaysan yahay, laakiinse in yar in yaroo waxaan kuri ama been isu sheegtay oo xirka gashay faane iyo waxyaabo saasa waxaan kuri way dhici kartaa, laakiinse wax la buunbuuniye iyo Etoobiya maxay iyo waxaan kuri aan sidan aan ma jirta.
Faana.
Maantana waxaan kuri Etoobiya meel fiican bay maraysaa.
War Ethiopia-
Waxaan kuri waan jecelahay, waxaan kuri ay sideedii hore iyo waxaan kuri nabadgelyadeedii hore iyo waxaan kuri ay ku soo laabato sidii hore ee lagu yaqaanay ee waxaan kuri Afrika ugu nabdoonayd yaan rajaynaynaa. Laakiinse nimanka waxaan sheegayaa hal iyada waxaan kuri anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan kuri halkan oo waxaan kuri u marinhayaa waxba fariina nimanka YouTube leedahay, waxaan kuri wax buunbuuninaya nimankaas, waxaan kuri arrimaha saasa ha ka fiirsadaan oo waxaan kuri waxaan kuri oo adu ka mid tahay, waxaan kuri arrinta Etoobiya inta badan aad u soo falanqeeya.
Dhagayso, adiga waxbaan ku weydiinayaa. Etoobiya Etoobiya waa imise gobol?
Haye. Imise gool intaa meesha waxaan kuri haddaygan waqtigaan ku bixiyo ma rabo. Balse laakiin wixii muhiima horta yaan anu hadda aan ku sheegaya.
Kolka Etoobiya Finfinne iyo Jigjiga oo quraatay noqotay Itoobiyada Abiya xakumo.
Itoobiyada ay TPLF xukumaysa, laakiin waddanka Etoobiya o dhan bay xukumaysa. Abiy Axmed waddanka Etoobiya o dhan ma xukumo. Maaragtay, wuxuu xukumaa Finfinne iyo Jigjig wuu xukumaa. Maaragtay, aad iyo aad baa umahadsanta walaalkayo.
Adaa mudan, adaa mudan, laakiin safarinta u dambaysa insha Allah inaad waxaan ku dhaha aad waxaan ku dhaha soo waa muhiim oo waxaan ku dhaha dalkaaga waxaan ku waxaan jirnin laga sheego waa mid aan aan waxaan ku munaasabhayn.
Anu Jigjiga Anu Jigjiga ma joogo, waddan dimuqraadi aan joogaa.
Maya, waan ogahay, laakiinse waxaan ku iri dal aadan u dhalanin waxaa la yidhi moogtahay waa dal waxaan ku iri aad martiin ku tahay, balse aad iman doonto dhayaal. Waxaan ku iri halka haddaad tagto, waxaan ku iri dal iyo duruuf aad u tagtay gadaal mustaqbalka, waxaan ku iri dalkaagan waxaan ku iri aad dib ugu soo noqoto waa suurtagal, ma garat?
Marka aad PP Prosperity markaan aasno kolley waan soo noqonaynaa, taasi been ma aha. Prosperity waa diin. Adigu ma diintaad u shaqaysaa? Am nin muslimaad tahay, sooma?
Ama nin musliman, alxamdulilah, 100% ahaan.
Prosperitigu inay diin tahay ma og tahay?
Ayo.
Xisbiga Barwaaqo inuu diin yahay ma og tahay?
Diin bal halkaa fahansiin, maxaa noqonaysaa?
Xisbiga Barwaaqo waa diin la yidhaahdo Prosperity, ma taqaanaa? Saa ma laguma sheegin?
Taas waxaan ku iri, laakiin waxaan ku iri waan ogahay iyo waxaan ku iri waxaad adigu danta aad ka fahansan tahay, ma garatay?
Ma diinta muslimka maad bedeshay? Diinta muslimka ma iska bedeshay mise Prosperitiga maad qaadatay? Ile waxa weeyaan man shabaha qowman fahuwa minhu baa la yidhi. Maaragtay, haddaad Prosperity matashid, diinta muslimka shaqa kuma lihid.
Haddee maya, waxaan ku iri xisbi barwaaqo horta ma adaa su-aasha waxaan ku iri soo tiri maxaa tahay horta waa horta maxaa tiri? Bal igu naso, sheekadina ay ku yara qabanaysaa kolley xaggaasaad.
Dhegayso, waxaan ku yidhi su-aasha si fiican u dhegayso. Xisbiga Barwaaqo waa diin la yidhaahdo Prosperity oo qamadiga caabuda, geedka qudhaca caabuda, maaragtay, kibista caabuda. Adigu ma iska bedeshay diinta muslimka baan ku mar haddaad dee Abiy
Waxaas waxba kama jiro oo waxaan ku iri diin ama waxaan ku iri ama ha ay waxaan ku iri dad ah, waxaan ku iri muslim ahaan iyo dad waxaan ku iri kristan horta waxaan ku iri oo waxaan ku iri diinta islaamka haysanin horta waa laisugu dhex jiraa.
Okay, dhegayso saaxib, layskuma dhex jiri karee, warku waa cad yahay. Waxa weeye Mustafa Cagjar kolkuu Goojaam tago salaad buu kusoo tukadaa, wuxuu dhunkadaa masqalka, qayska wuu soo dhunkadaa. Kolkuu yimaado Jigjigana, maaragtay, macaws buu xidhaa, cimaamad buu meesha saartaa, maskiidka isagaan inaga horeeya, soo maaha?
Taas waxaan ku iri horta dad waxaan ku iri horta waxaa la ogtahay, waxaan ku iri ta bini'aadamkahan ee waxaan ku iri maaragtay iyo waxaan ku iri ta iyo diintaada iyo waxaan ku iri diinta kale horta waa la kala laba. Diintaaduna halka ay kaa taagan tahay. Horta hal su-aal yar haddaan ku weydiiyo, haddii maaragtay xataa maaragtay adigoo yani diintaada waxaan ku iri qalbiga ka haysta, haddaad wax kasta aad gamcaha ka samaysid, qalbigaaguna 100% waxaan ku iri aadan meesha aadan qalbigaaga siinin, horta waxaan ku iri waxba kaama nusqaaminaysa. Taa inaad fahanto waa suurtagal, nin weynna waa tahay. Waxaan maran kolley haddaadan hataa cilmi baranina.
Anigu ma nin diin yaqaanaan ahaye, adigu ma waxaad leedahay anu Prosperitiga qalbigayga ma aana siin, laakiin haddii aad maaragtay shabahdid Prosperity baa tahay, soo ma?
Haddii maadaadaan shabahay iyo waxaan kuri haddii kale, laakiinse te waxaan kuri dowladnimada iyo waxaan kuri danta dalka iyo wada noolaanshaha horta siduu yahay baa horta waxaan kuri wax walba yaa waxaan kuri lagula socdaa ruuxa. Waxaan kuri laakiinse waxaan kuri camalkiisa waa la iska dhahay, laakiinse dhaqankiisa horta la qaataa, ma garad?
Okay, adigu waxaad taageertaa Abiy Axmed baad taageertaa iyo Mustafa Cagjar baad taageertaa. Abiy Axmed bal aan kuu sheego.
Waan taageeraa xisbiga Barwaaqo.
Okay, Abiy Axmed saambuusaha isagaa dadka ugu horeeya bisha Rabadaan, maaragtay, laa ilaaha Maxamed rasuulullah buu yidhaa, ma aaminsano, waa munaafiq. Adigu ma munaafiqiinta taageersan tahay?
Munaafiqiin horta waxaa horta ka kaalaya waxaan kuri waxbaa gaalaha iyo cunsuriyad iyo horta taa ka kaalay. Waxaan ka hadlaynaa bini'aadantinimo iyo waxaan kuri waxaan ka hadlaynaa iyo waxaan kuri wada noolaanshaha horta ka hadlaynaa. Xag diin horta ha u dhaadhicin. Waxaan kuri Ethiopia waa la ogyahay, waxaan kuri muslim iyo gaal iyo waxaan kuri wax kasta in horta ka buuxa, waxaan kuri, ma garad?
Okay, Jigjiga waxaa la yidhi naag shareeran lama shaqaalaysiinaya la yidhi, bal ka waran, ilaan Jigjigana waad joogtaa, Liyu Boolisna waad tahay, ma ka damqatay taa?
Naag maxaya?
Naag shareerataa lama shaqaalaysiinayaa la yidhi Jigjiga gudaheeda. Kolka arrinkaas adigu ku taabsaday.
Sareerata maxay hata noqonaysaa?
Shareerato hadday tahay, habluhu sooma shareertaan?
Haa, waxaa wax ka jira ma jiro. Waxaan kuri xijaab bay ii fulaydi.
Maad dafiraysaa adu wax kasta waxaan ognahay baad dafiraysaa. Ka warran, mise Jigjigaba ma joogtida, meel kale aad ku nooshaa niyo?
Ma Ukraine?
Jigjiga bartankeedaan jiraa, gurigaygii baa ahan. Waxaan kuri hawla shaqaan ooga soo baxay, laakiin hadda magaalada ma joogo. Balse laakiin waxaan kuri waad og tahay, waxaan kuri Jigjiga xataa haddaan aragna muuqaalka ama waxaan kuri dadka waxaan kuri ku nool, waxaan kuri wax yar mooyana, waxaan kuri ruux ruux mooye inay waxaan kuri muslim yihiin, laakiinse oo waxaan kuri oo wax walba oo meesha waxaan kuri diinta waxaan kuri laga fadiyo 100% Afrika waxaan kuri laga fidiyo inta badan inay tahay. Waxaan kuri taa horta inaad waxaan kuri inaad fahantay, waxaan kuri bal isku day haddaad horey
Eeg, horta eeg, waxna aamin, waxna eeg, waxbaad aamini kartaa ama sabab baad u yeeli kartaa, laakiin wixii oo dhan ma jirto un ha odhan. Ma Ukraine baad joogtaa haddaadan Jigjiga joogin?
Maya, haddii hal aan ku weydiiyo.
Waxa sabab unu samee shareeratadii la yidhi lama shaqaalaysiinayo.
Jigjiga ma yani waxaa leedahay naag yani yani aan xijaabnayn baad leedahay lama shaqaalaysiinayo.
Dee ha gabadh xijaaban lama shaqaalaysiin ilaa la yidhi. Kolkaa adigu halkeed joogtaa? Adigu ma Ukraine baad joogtaa?
Waxaan kuri hadda Dhagax Buur baan joogaa.
Dee adeer, warkaan anagu haynaad adigu warba u hayne, bal ka war, waa ma jirtaad leedahay, wixii oo jiraad leedahay ma jirto.
Maya, hadda hawlo shaqaan ma jooga horta. Waxaan kuri laba caano maalma haddan ka soo maqanay magaalada.
Okay, haye, waad maqnayd, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa balukaadiyo reer Brosbart?
Waxaan ku gabagabaynayaa in waxaan ku iri idinka youtuberleyda, waxaan kuri inaad waxaan ku iri wadanka waxaan kuri waxyaabaha waxaan kuri aan jirin aad ka bumbunaysaan, waxaan kuri aad ka bixinaysaan, waxaan inaad iska dhaaftaan. Dadkiina weli waxaan kuri dibidaha jira ee waxaan kuri duruufo awgeed waxaan kuri tegey, dalku waa dalkiinii, in aydan waxaan kuri warkaad meeshaa tagtaan inaydan sida ariga aydan soo ciciyin. Kolka taa waxaan kuri isku daya.
Adiguna Adigu
Su-aashayda raacsanaya. Su-aashayda raacsanaya, waa ka baxay. Su-aashayda raacsanaya, dhegeyso.
Haye.
Waxaan ku idhi Maxamed Bashiir, Axmed Bashiirow, waxaan ku idhi horta adigu wax walba yacni waa la soconaa, si guud aan kuula soconaa, ma fahamti?
Haye, sirdoon baa tiinaylan kolley waad daba socotaane Jigjiga haddaan joogi lahaa.
Si guud baan mar walba kuula soconaa, laakiin insha Allah intaa uu Mustafa Maxamed Cumar inta uu dalka haysto iyo inta uu Abiy haysto oo xisbiga Barwaaqa dalka uu ka talinayo iska soo hanjir, laakiin intay dadkaas ku sugan yihiin meesha, insha Allah ma iman kartid magaalada Jigjiga, cag ma soo dhigayo.
Umaba soo umaba soo
Taas iyada
Meel kasta waxaan kuri Ethiopia kamid ah.
taas Taas iyada ku talagal.
Okay, Jigjiga, Waa Jigjiga ma iman kartid baad leedahay.
Taas iyada ku talagal.
Haye, kolley anugu haddaan karo Maqala waan iman karaa, Goojaan baan iman karaa, inigu ma xakuntiin halka kolka Ethiopian imid bay ka dhigan tahay ma?
Waa in xitaa meesha aad sheegtay ma iman kartid, yacni meel adiga oo yacni Axmed Bashiir ah, xisbiga Barwaaqo oo ku tirsan yahay ee yacni imika waxa weeye xisbigaas magacaad ku tilmaantay iyo annaga sidaan u naqaano yaqiinsigaan u yaqiinsanahay uu yahay xisbiga Barwaaqo, yacni waxa weeye xisbi yacni dad cusub baa dalkii qabsay. Waa ogeyd gumaysigii iyo wixii ka dulkacay dadka, waad ogeyd.
Kolka waxaad leedahay
Yacni Barwaaqo maanta magaalada Jigjiga ninkan aad leedahay waxbuu soo dhunkada aad leedahay, jeel Ogaadeen ma jirto, meeshii dadka lagu cadaabayay ma jirto. Waxa weeye wixii mucaarada ka soo joogsada, yacni inta la qabtaay waxaan kuleeyahay ka noqda la dhahaa sidan.
War jeel Ogaadeen.
Dhaliil way iska dhaliilku way iska jirtaa. Ninka xorriyadda intaa leeg noo horseeday in xisbigiisa la caayo, in isaga meel lagaga dhaco isagoo muslina, inaad haddana aad ka saarto oo sanad buu soo dhunkada aadna tiraahdo. Aqbali mayno madaxweynaha iyaga, 100% aqbali mayno midana.
Sanan buu soo dhunkadaa maanaa kuri mise isagaa soo dhunkaday? Ma arkin adu?
Dee adaa yidhi sanad buu soo dhunkadaa meesha markuu tego.
Oo adu ma arag?
Ma jirto isagoo dhunkanaya. Wakaasa ii soo dir, adigu ii soo dir. Anigagana New Booliska ayaa markii aan gaadhka qabanaya isaga laftiisa sawirkan horgeynaya, maxaa kugu dhacan odhanaya, aba la igu xidhe haddii ay.
Okay, eeg, anu been kama sheegay. Mustafa Cagjar qayska intuu tagay buu sanamka soo dhunkaday, qayskana uu dhunkaday, wuuna u sujuuday. Maaragtay, taasi been maaha oo been anagu ka samaynaya maaha.
War gacanta sidaa way dhacan, gacanta saa way dhacan, salaanta Etoobiya oo dhan baa noocaasa, gacanta saa way dhacan, halkaa laabta way ku qabtaan.
Okay, Jigjiga.
Sana muu dhunkan laakiin.
Jigjiga eeg, Jigjiga haddaad naga mamnuucdeen, annaga Maqalo waan tagi karaynaa oo ma xakuntiin.
Walaa maqale walaa
Cadowga Ethiopia waa hal mid ah, hal mid ah weeye. Meel kasta waxaan kuri goobna cadow kuma noqon kartaa, goobna waxaan kuri nabad inima noqon karto.
Meel kasta Ethiopia waxaan
Okay,
Waxaan aad kugu sii gabagabaynayaa, waxaan aad kugu sii gabagabaynayaa hadalladeeda, hadal badan aan ma buuxsho, ma fahamtid?
Haye.
Maqale waad ogeyd oo xilligii dhoweyd laifyadaada waan daawan jiray, waqtiyadii waxaan kule dagaalku sida xoogga u socday.
Sax.
Toddobaadka dambe way qabsanayaan baad oran jirtay, Addis Ababa joogaan.
Oo maxaa ka hadhay? Oo maxaa ka hadhay? Sawka xaarka laynaga daadiya, Mustafa dacaskiisii gurtay ee maaragtay.
Horta warkaygaan kaa qaadan, dhegeyso.
Haye.
Wax ka jirana ma lihin. Waa kii waxaan ku leeyahay cagta la mariyey ee waxaan ku leeyahay hadda waxaan ku leeyahay sida xaalkeedu ay tahay alla ogyahay.
War maxaa la mariyey? War waad barideen oo lacag baad siiseen oo tirahdeen walaalahay una daaya tirahdeen oo lacag siiseen iniga baxeen, ma dagaal baad ku erideen? Len iyagun baa iskaga baxay meesha.
Walaal, mucaaradnimadaada adiga yacni waxaad doonto ku qiyaas, balse laakiin waxaan kuu sheegayaa cadow kasta iyo nacab kasta yacni waxa weeye Ethiopia waxaa u fiican inay yacni wariyaashu inay mataqaanaa dalka markay ka baxaan sidii fal ku dumi lahayd iyo foodadeeda inay ka shaqeyn ma dalka Ethiopia waxaaba u fiicanba sidii uu Meles ku dhaqmayay baaba u fiicanba.
gabagabay. Ii soo gabagabay.
Annagu soo ma dhex joogno? Annagu soo ma dhex joogno? Dalka Ethiopia waxaba u fiicanba sidii Meles baaba u fiicanba. Meles yacni Ethiopia andino.
Dee Ethiopia Ethiopia wada haysta.
Yani Sidaa wax ka hooseysa waxaba ogsoonahayba Abiy macnaha inta mucaaradka Oromada buurta ku jirtana inuu yacni dayaarado, yacni unan u aaba yeelin, waxa waxaan kule ciidda la simaan anigu jeclaysan lahaa, waayo Ethiopia waxay ku fiican tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa waqtigu kaa dhammaaday. Annagu maaragtay Oromo in la laayo ma ogolin, Soomaali in la laayana ma ogolin. Liu Boolisow dhegaysta, waa nimanka diinta bedelay ee saambusaha nala cunayaan sheegaya. Ilan diinta waad bedesheen, Mustafa Cagjar in imika labadan inay ila hadlaysa wixii diinta waad bedesheen, prosperity baad noqoteen, saambusahana waad nala cuntaan. Baadayso bisha Rabadaan waabad naga dhamayseenba. Balaad dhegeyso, war maxaa Cabdiyow soo wac hadda. Maxaa Cabdi waa kuu bannaan yahay, soo wac oo nimanka prospertyga beenta sheegaya. Bal waxay kuli maqale annaga xukun, maqale xukumaan, balkaada ilaahay baan ku dhaariya, ma Goojaam bay xukumaan? No, Faana xukunta Goojaam iyo Gondar iyo Finfinne buu xukumaa.
Axmedow.
Ha.
Horta wiilashan waa wiilal yaryar weeyaan saan hadda aaminsanahay, luuqaduna wayba ku adag tahay. Annagana Soomaali haddaan nahay dad fara badan oo nagu dhex koray baa jira.
Haye.
Xabashi yaryar oo nagu dhex kortay baa jirto af Soomaaliga adiga kaa badanaysa oo aad u fara badan oo meel walba joogto oo waddankanaga horta tifka baalkana aada u soo gala.
Haye.
Marka horta luuqadii horta saasay iska noqotay.
Haye.
Waagii hore dadku afku wuu u kala socnaa, laakiin maanta isku wada dee nabadku doonuu iskaga hadli karaa.
Haye.
Horta wax alle waxay og yihiinna ma laha. Hadda wuxuu ku leeyahay Etoobiya ninkan Aabi baa xukumuu ku leeyahay. Aabi Etoobiya ma xukumo, uu burburiyey Etoobiya Aabi.
Itoobiyada waxay u haystaan
Madaxweyne soo mara dalka oo ooga daran Etoobiya weligii muna soo marin Abiy Axmed.
Haye.
Waxaa weeye shacabkii Etoobiya isku dhameeyey oo digya dambe iskaga dhigay, wadankii buu shisheeye soo geliyo, Eritreyaan iyo balaaye eegadanba ka shaqaysanayaan.
Sax.
Gondar iyo muxuu ahayday iyo Samare iyo muxuu ahaye Baxardaar midna ma xukumo oo taladii waxaa ka socota Eritrea ka socoto oo ciidamo ku tababaraysa.
Sax, Eritrea xukunta.
Wax alle waxay og yihiin ma jiro.
Imiga Jigjiga joog, Dhagax Buur bay joogaan, wax alla waxay ogyihiin male.
Waxaa weeye ninkani Wax alle waxay og yihiin malaha. Waxaa weeye qofku inuu idaacadaha la midda kale saxaafaddu sidooda way ka xidhan tahay oo sida hadda mobilka aynu inagu wax ugu arkayno, inagu aynu maaragtay dibadda joogno aynu uga daawanayno waxa dhabta ee ka jira waddanka uma arkaan iyagu oo hal idaacada waxay u sheegtay dhegeystaan kuwaas.
Ha, waxay
Sidan waxba uma arki karaan. Marka taas waa saasoo waanu ognahay, laakiin waddanku waddan maanta talada Aabi gacan ugu jira ma aha. Aabina waddanka isagaa burburiyey.
War hadduu Abiyi maanta imiga hadduu Abiyi maanta sidii
Uu burburiyey maanta waxa uu u harsanaa inuu
War ii sugdaan, maxaa Cabdiyo Abiyi haddii uu maanta sidii Mangista Xayle Maryam uu waddanka Etoobiya gacanta ku dhigo, anaaba taageeri lahaa. Maba leba dee awoodna waa yacni yohone nagar bay tiraa moogtahay Amxaaradu yohone nagar waa dhicis baadan yohone nagarta lagu sheegay waa dhicis.
Waa dhicis.
Hadduu maanta sidii dargigii Etoobiya oo dhan gacanta ku dhigi lahaa, dee waa maxaan u taageeri, waan taageeri lahay.
Waay. Waa la taageeri lahaa oo nin waddanka xukuma noqon lahaa, waddanka ma xukuma ninku.
Ha, Bal ka waran waddan waxa isagoon jirin buu haddana dadkiisii laynayaa.
Soomaaliya ma Oromo maanta qoryo isugu dhiibayaa uu leeyahay islaaye?
Waa halkii meelay u fayoobeyd wey, halkii meelay u fayoobeyd wey, waa meeshii ugu dambeysay. Waxaa weeye inuu maanta Oromiya Soomaali isu adeegsado oo ciidamadii Etoobiya uu shalay Tigree lahaa weerarada, maantana uu iyagii dhaho Oromo iyo Soomaali maantana fooda isuga. Ninkan waxaan u malaynayaa nin baa wuxuu yidhi siyaasadda Masar buu ku socdaayoo dalka Etoobiya wuxuu rabaa maaragtay inuu isku dhammeeyo.
Aad iyo aad.
Horta oo ninkan Etoobiya inay isaga ka dambaysa ma rabo.
Ma dhammaad
Inay ka dambayso ma doonayo.
Sax.
Marka waxaad taa ka fahmaysaa oo wadadeedii buu bahayaa. Anigu kolkii hore aad baaban ugu faraxsanaa, run baa ku sheeg, anigii maalinkan dhaweyd ku dhihi jiray taaladaha baanu u dhisaynaa kol labadii cadowga noo ahaa hadduu isku dhameeyey maanta, laakiin inagiibu dib isugu soo keen celiyey.
Dee hadduu imika
Oromiyo Soomaali buu isku soo celiyey.
Dariiqii un hadduu haysan lahaa waxa ma ahaatee.
Hadduu kii una haysan lahaa waaba taageeri lahayn oo xabashidaa iyo nimankaa iyaguna dadka dhibaateeya Tigreega ah ee qowda dadka ku hayo uu labadooda maaragtay uu isku liso.
Sax.
Waa fikir fiican bay, laakiin iyagii baa maantana nagu soo celiyey. Waa gudinu kolba dhinac uu socota baashani, seeftiibu xaggii inoogu soo celiyey, xaggeedii buu ku soo celiyey.
Sax.
Marka ninkani isagu horta abde abdadeed ma laha, maxkamadna way fuuli doonaa hadduu noolaado, oo waa la ogyahay, cid waliba way ogtahay, maxkamadda caalamigaaba la geyn oo waa xaqiiqa. Laakiin shacabkii Etoobiya, dhallinyaradii Etoobiya uu isku dhameeyey, kolba fikir uu u keenaba uu isku tirtiray. Mar uu Oromiyo Soomaaliya isku diro, mar uu Canfar iyo Tigree isku baabi'iyo, mar uu Xabashi iyo Tigree isku rido, maruu Sidaamo qoryaha soo qaato kale Oromo weerara dhaho, maruu Gambeello intuu soo kaxeeyo dhaho kale weerara maxay ahayd Oromiya. Ninkani shacabka Etoobiya isku dhammaynayaa nabad. Marka sidaa in loo caddeeyo oo idaacadaha caalamiga inuu Etoobiya ninkani tirtirayo loo caddeeyo oo dictatornimo aan ahayn dhalinyarada Etoobiya isku dhammaynaya, sidaasaa fiican oo meel walba laga sheego.
Aad iyo aad.
Marka maanta Liyu Boolis oo dagaal galo kaalay la dagaalan maantana Oromo, shalay Liyu Booliska Canfarto kaalay oo maaragtay Soomaali la dagaalama oo ka qabsada dhulkooda. War ninkan Etoobiya isku baabi'inaya, dhalinyarada Etoobiya uu isku dhameeyey ninkan iyo meel xunna uu yaallaa, taariikhduna si xun bay u qoraysaa, baal madow buu taariikhda ka galay. Shahaadadii Nobel Peace Prize waa kuwii qoladii la soo hadlay ee yidhi saacadda laga bilaabo shahaadada way kansalan tahay. Marka waddanka Itoobiyana hoos buu riday. Ma Etoobiya nool baa jirta, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag arrimo dibadeedba way fashilantay, way baaba'day.
Maanta Eeg, Tigray waa Etoobiya, Gojam iyo Gondar waa Etoobiya, ma xakumo.
Ma xukumo.
Annagii una xakumayna dee xukun fiican naguma xakumo, waa ka qoriisu u kaaya dhiibay. Annagu ile waaban ila Soomaaliya Oromo waxayba yidhahdeen waaban taageeraynaa baa la yidhi, waa la taageeraa, meel laga taageera maanta waxaa jirta Oromo iyo Soomaali, iyagiina qorigu isugu dhiibay. Kolka xalkuu socdaa ninkani?
Waa la garan layahay wuxuu doonayo, waaba la garan, waa nin waalan. Xaq maskaxeed baanan u aaminsanahay inuu wax u qabo. Dee sababtoo ah halkii meelay hadhsanayd maantana inuu ku duulo daroomo ku weeraro dhaho kaaleya Oromo dhameeya, haddana maantana dib Oromo ugu foorarsado, waa wax la yaabo oo laga yaaban yahay wey. Kuwa hadda jaraa'ido qorayo oo meesha joogo reer galbeedi waxayba qorayaanba way yaaban yihiin, waxay kuleeyihin soo kii shalay waa nabadaynayaa lahaa beelaha Etoobiya, dadka Etoobiya nabad baan u samaynayaa, dib u heshiisiin baan gelayaa. Waa maxay eegana colaadda hor tale Oromiya uu ku furay?
Cali Maxamed,
Jaraa'id bay qoraya, waa ku soo diri doonaa jaraa'idkaas.
Ha insha Allah soo dir. Anagu Abiy Axmed haddii uu maanta ahaan lahaa nin maaragtay waddanka Etoobiya maaragtay luquraata ku joojiya oo maaragtay qowmiyad kasta xakuma, kama banaan soo horjeednayn sidii Dargigii. Laakiin labadii qole ee uu xakumayey ee amarkiisa yeelay in uu maaragtay maanta qori isugu dhiibo, unacceptable weeyaan.
Waxay yidhahdeen saddex arrimood baan ku garanaynaa bay yidhahdeen ninkan inuu wax ka qaldan yahay.
Number kuwa kaawre.
Waxa ku qoran baan kuu sheegaya.
Hay.
Waxay yidhaahdeen wuxuu yidhi Tigree waan la heshiin.
Waan ku salaamay.
Heshiis bay galeen. Toddobaadkii dambena wuxuu yidhi Debretsion iyo ninka la yidhaahdo baalkii maxkamad waa inay yimaadaan Addis Ababa ku taalla.
Isagaa maxkamad tegay, hay.
Iyo muxuu ahaa, waa waxyaabaha ilaa hadda la iskhilaafsan ee laga yaabay. Shalay nabad buu kala hadlayay, wuxuu yidhi Getachew Reda iyo Debretsion ha yimaadaan Addis Ababa lagu maxkamadeeye. Waxyaabaha lagu qoslo weeye, waa sheeko raqiisa bay dheheen, mogtay joornaalka waxaasaa ku qoran. Waxay ku leeyihiin shalay wuxuu lahaa Etoobiya dib u heshiisiin baan u samaynayaa oo Etoobiya dhan baanu heshiis ka raadinaynaayo.
War waa munaafiq ninkani, war waa munaafiq sawkan kuleeyahay ninkani.
Maantana weerar buu ku qaaday Oromiyo, droonuu ku garaacayaa bay dhaheen. Marka xageega wax ka qaldan yihiin bay dhaheen, see buu socdaa?
Awey nabadii uu sheegaya? Dhaqaalihii shalay ay rabeen inay u fasaxaanna maanta hor Allah loo xidhay. Anaa kuu sheegaya, Axmedow.
Aad iyo aad baad madsada. Iisoo gabagabe, waa waqtigaa igu yar.
Waa soo gabagabeeyey hadda, waa ku salaamaya aad iyo
aad iyo aad baad madsanta. Dhegeyso, waxaa la yidhi calaamatu lmunaafiq talaata. Abiy Axmed saddexdii buu leeyahay. Calaamat lmunaafiq talaata: idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waida tu'mina khana. Saddexdaasuu leeyahay. Canfar wuxuu ku sameeyey daawada maanta. Waidaa wacada akhlafadii Canfar kaga taamilo qaado, waida tu'mina khaana Oromo kaga taamilo qaado. Haddii aad aamintid wuu ku khaa'imayaabaa lagu leeyahay. Oromo intay aamintay Khayro iyo u dhiibatay Abiy Axmed. Waida tu'mina khaanada lagu sheegayo, Khayro say u aamintay Abiy Axmed wuu kaga baxay. Waidaa xadatha kadaba kolka lagu leeyahay, marka uu sheekaynayo been buu sheegaa. Laa ilaha Maxamed rasuulillah buu kuleeyahay intuu TV-ga soo joogsado. Salaada afur kolka la afturayo, saambuusaha waa kaa naga dhamaynaya ee saambusihii leefayaba gebigiisiiba sidii nin soomay. Saddexdii calaamood Abiy Axmed ma ka muuqataa mise kama muuqato? Khayra way aamintay, baad dhegeyso, intay aamintay tiri gurbaan kurbaaqeenya haanu aradkilo haseenu. Khayra siduu u galay wakaad arkaysa, xadhig qaar uu xadhig geliyo, qaar uu laayo iyuu ka dhigay. Baad dhegeyso, Canfar oo aamintay sida uu galay waad arkaysaa. Baad dhegeyso, maxaa noo hadhay? Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ku soco barnaamij, ku soco, waqtigu igu gaaban yahay, inaan ka baxno waan rabaa. Ku soco.
Aad baan ku salaamay inta.
Waan kaa qaaday.
Axmed Bashiir kulley ku badin maayo.
Haye.
Marka Ilaahay khayr horta bisha Ramadaan Ilaahay horta inta muslimiinta dhammaan waxaan ku Ilaahay horta inoogu dhameeyo khayr iyo barwaaqa, ma garat marka hore.
Aamiin.
Midda kale, barnaamijkan aad wadda iyo waxyaabaha waxaan ku iyagana kulley laftirkooda waxaan aragtidan ka dhiibanaya.
Aad iyo aad ka dhiibahaye, ku soco.
Marka aragtidan aad leedahay maxay muhiim boolis baa meel lagu laayay iyo waxyaabahaas iyo propagandada iyo
Adigu Liyu Booliskii ee kuwii markii dhaweyd soo wacay baad ka mid tahay, soo maaha? Ha, telefonku waa kuwii.
Maya, maya.
War kuwii baa sug nambarkaan.
Ina wadaweeriyada leh.
Sug nambarkaan eegi, sug, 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 sug nambarkaan eegi. Liyu Boolis baa maanta Aniga iyo hanjabaanay kuleen Jigjiga ma imanayso oo Jigjiga maanaaba u soo socdo sheekoy kunaa.
Dhegeyso.
War haye, nambarku waa kuwii, waa kaas, waa adigii, waa inigii una. Haye, ku soco, ku soco, haye, kuma diidayene, ku soco, fikradaada waad diiban kartaa. Waa inigii uuna, waa isaga fadhfadhidaane, ku soco, haye. Halo, waa iyagii una isoo wacayaan, dad kale iska dhigayaan, waa caadi weeyaan. Anigu idinma diidayo, fikraddiina waad diiban karaysaan. Meesha dimuqraadiyad baa ka jirta, lifekayga waa dimuqraadi. Cagjar, Mustafa Cagjar meesha ma haysta lifekan, ma ogtahay? Abiyina ma haysta lifekan. Lifeka Axmed Bashiir baa iskale, waad ka hadli kartaa sidaa doonta maa uga hadli kartid. Fikraddiina waad dhiiban karaysin, waayo laynaga inaga mamnuuc maaha fikraddiinu. Waa PP baa tihiin, maaragtay, waan inii diidayaa ma noqonayso. Waraayo kaa go'ay, adoo xaggaa ka go'ay. Okay, lifeku anigu horta maaragtay waan ku raagay, aad iyo aad baan ugu raagay. Abiy Axmed maaragtay iyo Mustafa Cagjar waa laba mujrim oo maaragtay haba yaraatee dhinac loo raaca lahayn, diin muslim male, diin kristan wax lacay leeyihin ma garanayso. Mustafa Cagjar Goojaan buu tagayaa, qayska iyuu soo dhunkanaya masqalka, maaragtay ወንድሞቻችን አማራ ነን፣ እኔ እኮ አማራ ነኝ ምናምን ነኝ እኔ እኮ ምኒልክ ነኝ ምናምን buu odhanayaa, u tagayaa, kolkaasaa masqalka loo dhiibayaa, wuu soo dhunkanaya. Abiy Axmed the same shit, wallahi baan lah. Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar the same shit. War qofku waa inaad Meles Zenawi daawada isagoo lama callaynaya, maad aragtay Meles Zenawi? Nin Kristan waa kristankiisaas ku joogay. Dadka muslimiintana wuxuu odhanaya muslimiinta annagu waan jecelahay, lama taabsan karo. Waay run, Meles Zenawi ii dhaam Abiy Axmed. Meles Zenawi lama odhanayo muslimiin ma soo xijaaban karaysaan waqtigu Meles Zenawi joogo maanta. Laakiin waxaan leeyahay Soomaalidii ma soo xijaabsan kar, haddaad soo xijaabataan shaqa laydinma siina. Ani Meles Zenawi baaba ii dhaamatay. Kuwan diin un kuma aaminayno, Dadnimo uun kuma aaminayno, waddan uun kuma aaminayno, dowladnimo uun laguma aamini karo. Waa munaafiqiin. Haddii la eedaamayo way eedaamayaan, haddii qaysku eedaamayo waa qayskii bay la eedaamayaan. Xaggeen u raacnaa balukaadiyo? Bal dhinaceen u raacnaa balukaadiyo? Munaafiqiin weeyaan. Muslim weeye ma odhanayno. Qamadiga intay banka diida waa yimaadiin bay qamadiga isku sawiraan. Intay tagaan Baale iyo qamadiga isku sawiraan. Way green jecel yihiin. Aftirkii daraad la aftirayey ee muslimiintu Fifina ku aftiraysay yaa dhex fadhiyey? Abiy Axmed. Daawada, ninkani waa munaafiq. Kolkaan leeyahay xaggeen u raacnaa balukaadiyo? Mustafa Cagjar saambuusaha isagaa horta cunay. Halo, asalaamu calaykum. Amansiis gada abo waa firaa waan si jalaa dubbatu firaa dhaamsi dubbadhu.
Xaaladaada?
War waa la fiican yahay, xaaladeeda iska dhaafo. Anu naag umula meeye, xaaladaada kolkaad leedahay islaamaha umushaan, islaamaha umulay baa la yidhaha. Xaaladaada ka warrani ma anigaad xaaladaada ay leedahay.
Wallahi waa okay.
Haye, ku soco barnaamijka.
Barnaamijka waa la socdaa. Horta waxaan hal maada ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa, mataqaanaa?
Haye.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda oo jabhadda New Poliska oo gobolka Oromiyada la keenay oo OLF oo lagu dagaalamayaan, meesha ku baaba'ayaan.
Afaan Oromoo dubbadhu adeero, anaa si wanta godha. Afaan Oromoo dubbadhu.
Haye.
Haye.
Afaan Soomaaliyeed sanadkiisi ni caccabsaa.
Oromoon Ni caccabsaa sirri beeytu Oromoon, laakiin Soomaaleen cinaanta afaan Oromoo nima beeyti itti oofi.
Numa beeyti.
Afaan Oromootii fi afaan Somaaleen lameen nu dandeenya, itti oofi.
Amma laali, waan jiru Abiyyii fi Mustafee walii galanii uummata irratti duulanii duulchisanii kan uummata fixaa jiran. Mustafee amma maaltu jiraa fi ijoollee Sumaalee fuudhee uummata Oromoo irratti gaafa duulchisu uummata nagaa waliin jiraatu lamaan, ollaa lamaan booddee walitti buusuu ta'a.
No, walitti bu'an. Oromoonis ni beekti, Somaaleen Somaalina way garanaysaa, Oromona way garanaysaa, shicibku way garanaysaa.
In beekan. In beekan.
Haya.
Laakiin waan kana uummanni Somaalee dura dhaabbatee ilmaan isaanii haa Bakka biraatti ergamanii dhuman kana mootummaa naannoo isaanii dura dhaabbatanii wanta kana dhoorguu qaba danda'uu qaban ture.
Hidha jiran. Hidha jiran, Dhoorkuu danda'e.
Jarri lamaan mujrima.
Mustafa Cagjar Amaaraatu oofachuu jira. Dhoorkuu danda'een uummanni Somaalee maal qabanii firaa dhoorkan? Dirqiin wanta godhu jira. Uummanni Somaalee hayyama irraa fudhateeti irraan fudhanne.
Okay. Innis dirqiidha yoo kan ijoollee san gara Oromiyaatti oofee Oromiyaa wajjin wal lolchiisu ta'e, dubbiin kun booddee deebi'ee waan ulfaataa ta'a.
Humaa ulfaattu. Uummanni Oromoo ni beekaa akka Somaaleen ifiifuu rakkoo keessa jirtu, shareeratoo taatanii dalagaa harkachuu hin dandeessan jechuu jiranii Jijjiga keessa. Isaanuu wanta keessa jiran, uummanni Somaalee rakkoo keessa jiran. Sani uummanni
Rakkoo keessa jiran suni amma dhimma amantii irrattis waan dhiibbaa qabu. Abiyyii fi Mustafee dhimma amantii keessa galanii yoo ijaabattan hojii isiniin kennuu hin dandeenyu uummataan jedhan, uummata irratti dhiibbaa godhuun kun dhiibbaa amantiiti. Oromiyaa keessas akkasi. Uummanni kana waan kana akka uummata Oromoof Somaalittis wanta kana hawaasni biyyattis waan falmatuu qabu, waan dhiibbaa gochuu waan isaanirraa barbaachisu ture.
Sani gabaabsi, ani laayifiin natti hoddomaatee jira, irraa hin bahaa. Sa'aanis deemtee jirti, as gabaabsi.
Tole, guddaa galatoom, inshallah yeroo biraa walitti deebina.
Okay, galatoom adeero, galatoom.